Ka ijaarato oo aad degto oo qof isdabaraayo oo shaqaysanayo oo wax walba qabsanayo, meeshaadaa ku qabsan kartaa wax walbo. Ma fahanti? Go'aanka aday kugu xiran tahay, kuma xirna inaa state kale aado ama aa cararto. Meeshaada joog, shaqeyso, shaydaanka iska naar. Ani taasaa ku dhihi lahay, si walaalnimo ku waana. Degdegana ma fiicno, degdeg waa min camal shaydaan. So qofkii wax kuu qabanayo meeshaada aduu joogo wax kuu qaban karaa. Seela adduunka shaqeyso, qof ku garab istaagaya, lacag kugu garab istaagaya, wax walbo taleefonkaaga kugu soo diri karaa. Marka halahaasna waana iga tahay. Waa ku salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad idin salaamaya.
Thank you walaalo, thank you. Dadka ra'yigooda iyo fakarkooda ama qiyaasin ah. Thank you.
Xamdi.
Ani isniinta haddii la gaadho isniinta haddii la gaadho.
Xamdi, waxyar kula hadli karaa Qurxee?
Hadal, hadal, hadal walaal. Muna, Muna, Muna meeday? Hadal abbaay, adiguna haye, hadal.
Saad abaa horta seetaa ma fiican tahay?
Xamdi aniga Isoo abaa isig macaanta markaad leefka ka baxdid, Xamdi isoo qabo.
Kool ahaan haye walaal, haye.
Hay.
Gurigaaga maanta waan tegay, hortiisaan kusoo qaatay alaabtii gaadhiga
Abtiya ii sheegay, iska soo sheekayso, isoo qaba, arrin baan kuu hayaa.
Shaqada Haye, diyaar weeyaan walaal, diyaar weeyaan.
Haya haya, iga tuur marka, ma aqaan sida looga dhacay, tuur.
Haye haye.
Walaalayaal, aniga cod yaryarida la igu dhacayaa kaalay urayaa Bulukaadi.
Siida. Siida, siida, boqorada, boqorada Ibrahim, siida.
Xamdi.
Maya, marba qof Marba qof baan ballaadhinayaaba.
Xamdi. Inaad Haa, ballaari. Xamdi, horta waa ku salaamay 410-ka. In adeer qofka kartida le wuu jabaa, qofka kartida le wuu licaa, laakiin ma jabo. Waad liicday, maada jabinin. Shalay kartidii aad meel ku gaaraysay, kartidii aad lahayd, kartidii intaasoo kun oo Soomaaliya aad ku hor fariisanaysay, maanta waad leedahay. Kol bay gashay, soo noqoteen.
Maya, kool ma gelina, waxaan ku socdaa guriga adareyskii GPRskii baan ku socdaa, marba waa inaan eegaa wadada ka laabanayo.
In adeer haa okay. Yaray Careful laakiin yaa ilma haa ilmaha wadaa, laakiin ka taxadar yaa gaariga.
May fahantay hadda? Saas wey Saas wey, ku soco, ku soco, ku soco.
In adeer macaan, kartidii shalay aad lahayd waad leedahay. Muudka gal, Cali Mir, muudka gal walaal, codkii waa soo noqnoqonaye. Kartidii xabiibti waad leedahay. Gobey liico ha jabin, horey baa Soomaali u tiri. Waa ku garab taagannahay, madaxad noo saaran tahay. Hooyo walbana walaala way liicdaa. Qofka maanta inta qol soo furta ama dhaha Xamdi baana meeg u qaadanaya ama ku karbaashaya wixii ku dhacayna, ninow nin walba maalin bay ku sugaysaa, maalintaada way ku sugaysaa. In adeer qof hebel baa waxaa idhahaya, qof baa qol iga soo furanayana, weligaa maskaxdaada ha gelin, naftaada u noolow. Qofka bini'aadmiga markuu naftiisa u nool yahay, confidence-gaaga uu qanjaha joogo oo kalsoonidaada ay qanjaha joogto, walaahi bilaahi dadka adaa u sarreeya Xamdiye. Wax walbo kugu dhacana waxba kulama ah, koob biyo adoo cabay bay kula tahay. Maanta maalin aan ahayn baad hadalkaas soo xasuusan doontaa markaad intay nolosha isugu kaa duba dhacdo, sharcigaaga hesho, meel ka soo baxdo, ilmahaaga dareeto iskuul kuu aadaya, aad shaqaysanaysid, aad arrintii ka baxday. Gabar aysa ku dhicinin ma lahan oo qurbo joogta. Waxaan aaminsanahay 100% guryaha Soomaalida qurbaha inay dhibaatadu ka jirto, guri walba way ka jirtaa. Laakiin gabarow kartiba yeelataa intay dhexda xirtay tidhaahdaa waa ka dhex baxayaa, anigu kuma jirayo dullinimadan, bannaankaasaa istaagayaa. Midna dullinimadii bay waxay ka qaadaa depression oo ay ku dhex jirtaa. The end of dayna depressionkaas adiga ilmahaagii baa ku luusgaroobaya, noloshaadii baa ku luusgaroobaysa. Guri ay farxadi ka jirto, hooyo faraxsan, hooyo kartile, hooyo habi iyadoo aad soo toosaysa baa ilmana qurbahan wax u qabsan karta. Ilmahaagana waxay ku nool yihiin farxadda adiga aad ku nooshahay. Waxay daalacanayaan guriga waxa ka dhex jira, waxay fiirinayaan qof walba waxa uu samaynaya labada waarid. Hadday arkaan guri taagtaag iyo buuq iyo madax xanuun iyo hooyo unhappy ay arkaan, ilmahaas iskuulka maalin walba waxay aadayaan iyagoo caraysan, iyagoo ciil qaba, iyagoo dareemaya like depression, iyagoo dareemaya bay iskuulka aadayaan. Laakiin maanta ilmahaaga iyagoo faraxsan oo hooyadan meel bay kasoo baxdo, waa naa kartila dhexday xiratay leh bay iskuulka aadayaan. Marka strong woman baa tahay walaala macaan. Waxaan ku leeyahay Xamdiyey, hore usii soco. Naagti qol soo faratana soo furato, cay usoo furatana, maangaabnimadaaday ku tusisay. Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa ku garab taagan. Queen is always queen baan ku leeyahay. Queen baa tahay, inaad macaan hore u soco insha Allah. Ilaahayna garabkaaga ha galo, anaguna garabkaagan taagana.
Alla yaa cisag, alla yaa cisag walaala, way igu dhacday wali bileynanteed wataas. Waxaa wax ka daran bay igu dhacday, laakiin dhil male, horaan soconayna inay xitaa qur-aankii macalinka kasoo dacwooday hadda, laakiin maasha Allah wax kasta suu kay tooseen ama
Wallaahi in adeer macaan fiiri, dadkeena hal mid Xamdi, hal mid baysa dumarkeenu fahansanayn. Waxaana walaal adigu aad guriga ku qarsanaysid ilmahaagay affect garaynaysaa, ilmahaagay dhibaato u geysanaysaa. Cunugu waa recording, waxbuu duubayaa, cajalad weeye ilmaha madaxooda. Cajalada ay duubayaan haddii guriga dhibaato ay kaga jirto, iskuulkiibay dhibaatadii la tegayaan. Laakiin maalinka gurigaas ay faraxsan yihiin, ilmahaas kalsoonidooda qanjaha joogta. Naftaada keliya ma aadan badbaadin, nafta ubadkaagana waad badbaadisay. Insha Allah baa guuleyso mar walbo.
Thank you. Yaa kalan siiya weynaya? Yaa hadal hayaa? Yaa hadal hayaa?
Aniga abaayo qurxee.
Okay, queen miya?
May, inta wanaagsan.
Inta wanaagsan sii daaba.
Horta Xamdi, waa ku salaama abaayo qaaliyey. Insha Allah dhibaatadan Ilaahay kaa saaro. Maraykanna waa aragta lifekiisa, it's not easy. Waxaa tahay hooyo adag, intaasoo sane aan Facebook kaala soo socday. Well, marka alxamdulilah, wax yar waaye, waa ka baxaysaa sidaa ugu dhabar adeegtay. Hadduu lawyerkaa uu ku yiraahday, inkastoo hadda Maraykan odayga iska hadlay, hadduu lawyerkaa ku yiraahday meel waa soco kartaa, guur meesha aragtid u guur, baa ani waxaa kugula talin lahaa wax yar inaad dhabar adeegtada green cardka qaadatid. Ba haddaad nacday meesha, waxba ha sugin, green card iska guur. Meel kasta aad joogtidna waa ku garab taaganahay abaayo macaanto. Hore u socaan ku leeyahay, weligaana hoostaada ha fiirinin.
In adeertaankiyo maya maya, maanta maalinay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Garab weyn baan haystaa. Guriga waa lai karaynaya siday hablo ii ballan qaadeen. Carruurta iskuulka waa lai soo qoraya, anoo bartan joogaa wax kastaba sii diyaarinaya, wax kastaba insha Allah ilahay idinkiisa. Shaqada gabadh in adeertay kambaniya haysata iyadaa ii ballan qaaday. Hadda inamadaydu waa ila soo hadleen xoogaa, maasha Allah, waa niyadda waa noo dhisantaa. Gaariga un baan ka welwelaya, gaarigan haddii laga qaadayo waa nolosha soo ka guul baan rajeynaya.
Gaadhiga Xamdi 3 maalin ka hor isii dhiibo.
Gaariga towinaa saaranaysaa abaayo. Adiga ugu yaraan 600 700 waayo, towinkaa u dhiibanaysaa, dhib ma laho.
Haa,
Gaariga waa laguu qaadaa Xamdiye. Waa idin salaama dhammaantiina. Ilmaha seexinooya Xamdi.
Soo dhawaada.
Waa ku salaama habar, ilmaha seexinooya. Habar, horta aniga ma ogta talada dhibkaan oo kale waa isoo qabsatay, ma ogtahay? Anna waa ka guuree, ninka waa ka ordee. Ilmaha seexinooya, codka hoos hoosa u dhigo haddaa imaqlaysiin yaa guys, mii maqashay?
Caadi baa lagu maqlayaa habo, caadi baa lagu maqlayaa.
Waa ku maqlaynaa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Englishka inaga ilaali, ku soco.
Haye, aniga marka waa ka guura ani saan camal meelaa degay, ma fahamtay? Ilaaha amarkiis 10 days aa guri iigu soo baxay. 10 dayska gurigii markuu iigu soo baxay waa filan waaye, anaa filan waaye. Waxaan dhahay wuxuu ahaa maxaa la section 42. So ani waxaan u qabay No, section 42 ahaa.
Eight shanshe eight.
Ani waxaan u qabay section 8, section 8 inuu yahay u qabay, ma ogtahay?
Shan 42 waa jiraa.
Bes markuu 10 days igu soo baxay, maalinka 10aad walaa waa xasuusta. Horta laba ragcaad tukaday, go'aanka markaa qaadanaya habeenkaas laba ragcaad tukaday, Ilaahaa baryay. Subaxi waa orday, cousinkeyga oo friendkeyga u sheegay, waxaan dhahay saasi saasi saasaa jirto. Hal mar baa sidii webigii fatahmaday, ma fahamtay? Markaas waxay dhaheen, "Wallaahi naayaa, maxaa mar hore noogu sheegi weysay?" Waxaan dhahay waa iska aamusana, dadka warka badan iyo dadka waa ka xishoonaya, waa ka baqay. Hal mar leele garbaha lii qabtay, guriga lila orday, waa liisoo buuxiyey, waa soo buubuuxsan sharciya ciyaalkeygii daf. Maalinka 10aad wallahi waa la isii fura. Markaas Yasmiine, Ilaah kuu soo fududeeyey, saan inay tacanba ma umaleynin. Bes waa iska degay. Aan waxaa ku fakada taxi baan xareynaya, taxigii baan xareystay, 8,000 ay soo laabatay. Hal shilin gurigii, fadhiyadii, ilmihii, sariirihii, qashinka qaadaa ku dhan, jiifafkii, wixii dhan, guriga new cusub, new house, new alaab aa ka wada dhigay. Ani ilmahayga dalaq mii maqle, ani ilmahayga baashaaleeda Xamdi abaay muud kaldee.
Habar habar habar, su'aal. Qofka Qofka
Habar.
Kuwiinay moodgal.
queen sare muudgal. Anaa saaray, anaa saaray. Khadka ka xun baan u malaynaya, jid baan marayaa. May maqlaysaa habara?
Eh.
Imika anu sanadkan ma shaqaynin, intaa bilaha ka dhiman ma sheegin inaan shaqeeyo kolle 2 bilood bana.
Aa sanadka maada shaqeynaya.
Taas ilmihiina anaa wataa, see waxay waa isla xareysan jirneen. Weliba sanadkan ma shaqeyn, sanadkii labadii sano hore shaqeeyay.
Haddana habar fiiri, ani waa qalbi fiicnaa.
See ku helayaa marka?
Fiiri habar, ani waa qalbi fiicnaa. Ilmaha labaan ku xareystay, labana waa u daayay. Haddana ninkii aan u daayay labada ma idhahayo gabadhi way carootee 10,000 iyo 5,000 sii. Tigid buu intuu goosto Xamar sanad iyo 5 bilood fadhiyay, baashaalay. Lacagtii wixii la aruursadoo dhan halkaasa guryo lagu soo dhistay, lagu baashaalay. Kaale iska arag, maba ka qasnaba. Anigana ma iga qasna, gurigaan degay, alaabaa sharaxay, ilmaheygi wax walbaa soo furtay, ceer aan qaadan jirin aan bilaabay. Maxaa kugu dhacay? Wii wii wii, Gaarigaa markii dambe laga jiitaba wiiw habar ma aaminaya 7 bilood baa bilaa canshuur islaan gaari ku waday. Asaa ku qornaa. Ani waxaa u malaynaya inuu gaariga bixinaya. Left iyo right baa u socdaa. Therapy baan geegeeya, gabar autistic baa haystaa. Dharara autistic xataa lacagteeda iguma furneen. Markaasaa soo furtay. Naa meel walbuu naga cunna qabateeyey. Naa nimankaa Soomaalida waa abuusyaal.
Gaariga ma Gaariga ma isaa ku qornaa insurance-ka?
Asaa ku qornaa insurance-ka iyo gaarigaba. Ani waa iska watalay.
Alla aabo, gabdho badan asaa ku dhacday xanuun badan.
Waa laga jiitay wiiw, gaari la'aan banaankaa soo baxay.
Haye.
Ilmihii doonaaba isdhaha waxaaba ii dhiibata.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay believe nimanka Soomaalida waa xaasidiin.
Alla alla baayo.
Calaykum asalaam Muudgal.
Annaga maya, annaga wuxuu ku fiican yahay wuuna soo siiyey. Waa nin maanta imika, waa nin anti lahad ilaha gurigaagan maanta soo hor istaagay. Wuuna soo siiyey annaga gaariga shalay markaan qayliyo inta arkan waa shay ayuu yidhi halkii gaariga u waaratay iska sii.
Alxamdulilah hadduu ku soo Alxamdulilah.
Xamdi, waa ku salaamin adeer.
Alxamdulilah dhe walaa. Marka ma u kufaysa habaryar. Anigaba markaas aniga horta alxamdulilah friends ay caawiyey.
Wiilka hadlaya isagu walaal, inan baa hadlaysa, aan ku ballaarinaya, ku soco.
Waa ku balaarinay sugaa. Aniga horta alxamdulilah habar waxaa ku fakaday asxaaba ay caawisay, ehel nahnay, walaalanahnay. Wallahi maalintii saas albaabka u soo baxay oo baabuurka laga jiitay, gabadha ugu horeysaa waa saaxiibadii, waa marna waa in adeertay. Hallow abaayo macaanto, baabuurkii ma yaalo. Haddana maxaan dhaha, waxaa iska dhaadhici mataqataa dhulka maaragtay bildhimadaa degnayn dhulkaa la beentigareyna ma ogtahay? Markaas waxaan dhahay dhulkaa laami la marinayaayo, baabuurka qolyaha bildhimadaana iga toogareysteen. Xagee dhigteen? Ofiskii aan tegay waa la xiray, waan sugu, waan sugu, waan sugu. Markii dambe la yiri, Jasmine, anaga gaarigaaga maana arkin. Saan tiyooro wacay saa la yiri saake baa la qaatay. Saara the reason loo qaatay waxay tahay 3 biloodba lama dhiibin lacagta. Marka waa soo tabagaraysan. Yaab afkii baa isgacanta isku keenay. Gabadhii ugu horeysa aan wacay baa tiri, naana soo bixi, tiri laandheeranimo. Anaa waxa dhanba kaa bixinaya, kaala soo bax, soo qaado. Waa soo qaatay alxamdulilah. Qaracan jooharaduu dhigay, see u caawin kartaa naagtaas? Nimanuu u diray. Haa, gabadhaas maxay ammaan ii siiso? Waraha reerkeyga geraara yara ku dhahda. Say walaa inta ku korta waaye.
Weligood ba inanta inan caawisa bay dhahaan qolahaba nooga qaado.
Aamus inaa gabadha laga abuseen.
Weligoodba way dhahaan waa sida.
Marka wallahi she is my friend, waa jeclahay adduunka waxaan ku because habar maalintay kugu taaganta qofkii kaa fujiyo laabta ka ogsoona naftayda inuu siibayaa markan.
Alla alla, aniga way maro dilaaceen hablaha. Hablaha ma dhibaana Minneapolis jooga laba xitaa tigidh iisoo goosan gaadhay inay ii yimaadaan.
Ka sheekee.
Maasha Allah dadkan haysatid.
Xataa heer brother i caawiye xataa oo dhahay ay ku dhahda waryaha gabadha in adeertahay ninkii baa su galaaye. Come on, waa lii caawiye, money aa ligu caawiye, money habar. Xataa qofka ma ogtahay habar hadduu deen xataa ku siiyo, xataa deentaasba caawis waa soo mog. Xataa hadduu ku siiyo, hadduu 20,000 jeega kaa dhigo uu dhaho xataa waa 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 waxaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa deyntu mar deyntu mar bay sii noqotaa, yes.
Mar bay sii noqotaa haa. Marka waxaan ku leeyahay habar uma jabaysid dhulka horta America la dhahaa gacantaadaa shuminaysa habar. If you are caafimaad qabtid, maskaxdaada fiyoodahay, ilmahaaga caafimaad qabaan, adi caafimaad qabtid, lacag waxay tahay malaha, adduunyo waxay tahay malaha, gurina waxay tahay malaha, intaas waa la helaa. You can make it. Fahant? Meeshaanana aniga hadda sanadkaana u soo guura Minnesota. Minnesota markaa u soo guuray ninkii jannadaa dhex geena u taagan jannadaa tiri jahanaba iyo jannada jahanabaa qaadanayaan. Markaa Minnesota imaada miya, welcome to Minnesota. Marka Ohio xiniyaha nimanka ma qabataa, Minnesota nimanka xiniyaha qabata. Habar yar waa meel barakeysan. Ha isoo wicin qofka
Wallaahi bilaahi gabadha casharaa la tusa cashar iyadana yaa.
Habar yar habar ha isoo wicin qofki isoo maqlooyo, waa imaqloosaaye. Meesha adduunka wax la qarinayo ma jiro, adduunka waxba lama qariyo hadda. Adduunka haddaa wax qariso waa darta.
Lagu dhahoya aamus waxaa qarsaa lagu dhahoyaa.
Haa habar yar
Waxana dilayba, waxay dilayba aniga ee xanuunka igu ridayba waa aamus.
habar yar dhegeysto. Habar yar aniga feeg habar yar Habar yar dhegeysto.
Waa aamus. Arkaya ayagana wanaagayga unbay wadeen.
Habar yar aniga dahab feeg xataa waa la ii keenay. Ninkan anaa Maraykan ku u xareeyay fiisa, anaana keenay wadanka. Wadaheyo war waxaan nasab maa dadkan nimankan faaraxyada lugabaasti ah.
Faarax dhanaaba nacayba xataa inaan arko
Nafis nafis neeftiyaa lagugu dhijinay, maxaa jira?
Inaan maqlo xataa dahab feega habar Xamdi waa la ii keena soo
Haye. Daafeega.
Dahab Feega feega feega, can you believe na sheedaankiya.
Lagaaga dhigay miyaa? Runaa lagaaga dhigay, run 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 runa kaaga dhigaya. Feegna waa.
Wallahi wallahi na beeb kasheeg, wallahi ani maxaa u aamusa ma garanay dadka.
Masaga masaga Feega masaga feega ku keenay marka.
Dahab feega ii keena habar aan kugu dhacay.
Miskiin miskiin.
Markaasaa inta wax waaweyn buu ahaa, inta saas meel dhowr jeer, laba jeer ma saddex jeer camal xirtay baa meel iskaga riday. Maalintii aan u baahday oo kuwayga kaleeta aan xaraashay baa waxaan dhahay, alla kan iska xaraash bal, halkaas buu mid kaa qalaye goorihiisaa ku qalaye.
Dahabka ma kala taqaana miyaa iyo bugta? Inaa lillahi wallahi.
Oo maanaa fiiriyaba, ani ma fiiriye kula
Way aamintay de, way aamintay.
Waa Aamina ma qofkaanaan fiirin, ma waxbaan fiirin mise qof baa naagtiisa feeg u keenay.
Waa gangister Gangister waa kaas, gangister waa.
Wallaahi oo bilaa habar waa buuxaaye. Hadda wallaahi hadduu iga dabahari waaye TikToka soo fariista. Waxaa u aamusay faamiliga aan ka dhashaan diidanahay oo la dhahay aamus Yaasmin, xagga ka baxa, waxaa aragta waa noo sheegtee, aamus, ceeb waay, haka daba qofkaas saas ahaa ka daba umaba qalad. Xataa maxkamadan aadayaan ku dhaha wiil habar gidaro sacado maxkamadda jooga idhahay Yaasmiina soo kor maxkamadaas oo caanka ah inta TikTok, please qofkaas kuuma qalmo inaa wejigaaga u qarxisid oo u haadasho. Maya dhaa waa hadlaa, waa hadlaabe, hadduu idhaafi waa hadlayaa dhaani.
Nimankii amraa ku dhaca, amar amraa ku dhaca, nimankii masiiba ku dhacday.
Ani hadda waa idhaafi la'yahay. Hadda gabar iyo daraad ula soo hadla waabaa waa weli waa qaba, waa iska fata qabe ay qabaa one year ana hafa kasoo wareegay. Maba i qabi
Meeqa cunuga u haysaa abaayo?
Abaaye alxamdulilah reer dhan baan u haya, afar cunug waa dhaqana abaaye. Anigu asagana Baasaboor buu qaatay, hadda wuu imaqlaya intuu ku jiraay.
Maya, maasha Allah.
Asagana baasaboor buu qaatay, anna ilmaa qaatay giraara yar mar isma naqaano.
Maya Maya, maasha Allah, waa aada u wanaagsantaha, laakiin lifekaaga xoogaa public
Haa.
Maya, meel kasta hooyaa ku dhibaataysan, laakiinse hooyooyinku wallaahi bilaa iyaga adag.
Maya, dhib ma laha abaayo. Gabdhaha Soomaaliyeed Aniga horta alxamdulilah miyirkeygaa qabaa, kiniini la iima qorin, waa caafimaad qabaa. Waa haddana wadanka markaa magaalada markaa soo degana markaan jooga hal bil, bishii labaadba shaqaan hela. Wuu ilma adeeradayaa kambaniyaal leh habar Xamdiyey, laandheerayaashaada inta kambaniya leh, aniga ilma adeeradayaa kambaniya leh, shaqayaal oo kugu dhac inta i hormood aryaa i hormood aan dhaani. Marka habar ma u jabaysid.
Waa in salaamay, ma hadli karaa? Xamdi baan rabaa wax yar inaan u sheegay.
Green cardna waa helaysaa habar.
Ya.
Green cardna waa helaysaa abaa, isuga wax kuu dhameeye. Ma en Xamdi mi maqle? Minnesota haddaa imaadid sharcigaaga far iyo suulaa ku helay habar, waxna waa kuu kala kacayaan meeshaas yuutada ahoo oo dadka qaxootiyada lagu soo dejiyo soo carar, qaxootiyada waa kasoo cararaan habar muu dalaq hadal Sahro.
Habar meesha gudaheedan gelaya Meesha gudaheedan gelaynaa.
Haye.
Maxaa qaadanaya insha Allah la socdo.
Habar.
Muudkaaga gal haa, dadka iska dhadhageysa.
Muudkaaga gal Sahar, hadal.
Haa, abaayo, dhammaantiin waa in salaam. Kaliya waxaan u sheegi lahaa mataqaanaa inay looyarada email u dirto isla marka markay Mondayda timaado ay fariisan looyarada markay u dirto emailka tiraahdo quick email iigu dir dowladda oo sharciga aniga iyada looyarada ofiskeeda ha ugu soo diraa isla marka, because waa qofka dadka Mareykanka jooga waa ogtihiin, 5 sano guri aad ka guurtay bay kusoo dirayaan, si kastaa u bedeshid way kusoo dirayaan. Hadda gurigaan deganahay ani gabar 4 sano ka hor ee hooyadeed ee social securitygeygii la iigu soo diray ani 4 sano ka hor ay ka guurtay. Bas waa iska gartay, xaggaas baa u saaray, waa u ururiyay warqadaheeda dhan oo muhiimka ah. Maalintii dambe gabdhaan weydiiyey, waa la wacay, way ii timi, way qaadatay. Marka ani abaayo waxaan dhihi lahaa looyaradaada maaragtay email ha dirto markaa Mondayda timaado, ciyaalka qof u dhiib isla markaba email u dir ama telefoon ama walk-in haddii loogu tagaya, saasaan dhihi lahaa. Maaqan Xamdi inay maqlayso. Marka adresska lama dhayalsado abaa, anaa arkay, indhahaygan ku arka, waaba usoo jooga, adresska lama dhayalsado. Marka ha tiraahdo looyarada gurigaaga, I mean ofiskaaga iigu soo dir, ofiskeeda ha ugu dirto. Hadda qof waxaa aqaanaa Sharciyadiisa dhan isagoo guri caadi u degan wuxuu ku yiri ninka looyarka ah, "Please, ma la iigu kaa soo diri karaa ofiskaaga?" Haa buu yiri. Ofiska isla markaba loogu diray. Email baa haddana usoo dhacay, waxaa yiri ofiska lagugu diray oo looyarka lagugu diray. Looyarkii aanba ogeynba oo ofiskiisa uu yaal baa annagii wacnay. Markaan wacnay waxaan dhahnay, "Sharciga wuxuu noo yaalaa ofiskaaga." Wuu fiiriyay, haa buu yiri, soo doonta. Waa sidaas. Marka sharcigu waa aad buu u muhiim yahay inay adreeska weliba adreeska.
Fiiri, waa run, ma Ogtahay, habar, dhegeyso abaay, waxyaalaha immigrationka dhanaa saas ah, lawyer baana kuu habeen karo, mii fahanta? Aniga leenka marka u xareynaya fiisaha ninkeyga, ilmaha a keenaya aabahooda, leenka marka u xareynaya guri kaleetaa ku xareeyay. Maalinkii aan guri kale u guurana waa bedelay. Yaa ii bedelay oo baawarkaas laheyd? Maamada lawyerka a u qabsaday.
Waa kaas. Waa kuu sheegay aniga.
A ii bedeshay, ii habeysay. Haddii kale maanta dhan haddaa bedesho warqadaha adreeska kale iga aadi jireen.
Waa kuu sheegay.
Ma fahamtay?
Teeda kale waxaa laga yaabaa ninka inuu gurigii ku qoran yahay, khalaas waa u dhamaatay sharciga hadduu yimaado, insha Allah Ilaahay ha uga ilaaliyo green cardka. Marka looyarka Minneapolis ama ha jooga ama meel kale ha jooga, waa inaa adreeska oo officeka looyarada loogu diraa. Abaayo hadda ma aqaan in maqanayso, laakiin waxyaalaha kale inaan gabadhaas maaragtay waqti lagaga qaadan, laakiin taas in lagu baraarujiyo. Qofku mushkilad markay haysato wax walba wuu ilaawaa, waa ogtahay. Waxyaalaha xitaa muhiimka marmar way ka hoos baxaan. Marka aniga hoos u dega insha Allah, laakiin walaalay intaan kuu sheegay ka gaarsii, si fiican ugu sheeg.
In Sahray, Hadduu xataa ma ogtahay hadduu guriga kusoo dhaco uu qariyo, waxaa la siin karaa 6 bilood kadib.
Waa ogahay, laakiin maxaaba dib iyo uga dhicid iyo
Haa, wuu iga dhumee dhehe, wuu iga dhumee
Iga
haa maya
dhehe.
dhumay dhehe.
Yes.
Taas waa ogahay, laakiin maxaa dib dhicid iyo intaasay sugaysa haddana yani mi khasaari ku tahay waxeed inay isla markaba hore u socoto fiican.
So mid kalena aan kuu sheegay Sahray, hadda ma ogtahay if immigrationka, waxyaaba immigrationka oo dhan hadda way xidhan yihiin, sababtoo ah dadka maxay ahayd xataa ballamihii kuwii baasboorada qaadanayay, kuwii xataa work permitka xarisnaa, dadkii dhan hadda immigrationka waa xidhan yahay, waxyaabihii dhanba dib baa loo dhigay.
Maya. Maya. Anaa kuu sheegaya baay, dadku hadday sharci caadiya kusoo galeen isla markaba warqadaasaa iska soo daba dhacaya. Yaa kugu yiri waxaas? Doraad way noo soo dhaceen, tii ka horeysa way noo soo dhaceen, tii kale way noo soo dhaceen.
May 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 abaayo, saas maaha.
Shaqadii aan hal mar wax kufahansiiyo huno, shaqadii ka socota immigrationka dib bay u dhacsan tahay hadda.
Ya Ee may, warqadaha soo dhacay maxay yihiin oo caadiga ah dadka usoo dhacay?
Marka
Anaga hadda kor waxaana lagu yiri way xiran yihiin.
waa kuu soo dhacayaan Waraaqo, maya, waraaqo waa kuu soo dhacaya, laakiin hadda bilahan lagu jiro shaqadaa dib u dhacsan baa la yidhi. Waa la meeqa qof waraaqa hadda u xareysay, dad green card ku xareysay ilaa hadda usoo dhicin, moogtaas oo sifo sharciga ku yimaaday.
Yaa slow waaye shaqada.
Haa, shaqada dhana slow ah.
Slow ha ahaato Slow ha ahaato, laakiin waxaa hubaa inay shaqaynayaan. Anu waa hubaa, ma xirna meelna walaa office baa xirnayn walaa wax kalaa xirnay.
Haa, way shaqaynayaan laakiin qofka
Waa hubaa inay Way shaqaynayaan.
Maya, ma xidhnaa. Ma xidhnaa.
Haa, way shaqaynayaan.
Laakiin low weeyaan.
Marka ani Gabadha waxaan kasii wadaa intay wax yar xitaa kadib dhici lahaayeen, maaragtay, waxeeda inay isku markiiba saas ugu soo daba dhacaan. Qofku ma sugi karo haddana dib uga dhacdo, ma fiicna. Cause Trump baa haysta meesha, waa xumaatay, waa ogtihiin. Marka waxeeduba si uusan dib uga dhicin, abaayo hoose u degaya, gabadhi ma maqlaysa umalaynaya, u sheeg sharciga, sidaas ugu sheeg. Looyarka daqiiqad buu samaynaa. Haa, laakiin de waxa weye fikradda qofka waa loo sheegaa, ma ogtahay? Isla markii ilmaha markay Minneapolis markay saas u keento ilmaha, hore ha ka aado looyarada, ama walk-in ha ku aado, ama telefon iyo email ha u dirto, deg deg emergency weeye ha dhahdo. Haa, waa maqlaya. Haa, ama walk-in ha ugu tagto ama maxay ahayto email ha u dirto. Laakiin ha u kala turo. Waxaan ka wadaa aniga gabadha iyo waqti iska lumin baan ka wadaa, daqiiqad ha u tagto, saasaan ka wadaa. Meesha orod in lagu maran weeye, maadaama gabadhii waxaas haystaa. Waxaan jeclahay ani inuu qofkii wixiisa horeyba uu maaragtay uu u sameeyo. Sharciguna waa qaali weeye. Qofkii sharciga wax yar ka dib dhaco, wallaahi waa bas weeye. Maalin hadduu kaa dib dhaco, adiga waqti badana kaa go'aaya. Hadda hal maalin hadduu kaa dib dhaco, waqti badana kaa go'aayo Wadankaana.
Waa sax sax. Waa.
Haa, marka isla marka gabadha, wallaahi Ilaahay ha u sahlo. Waxa weeye Xamdi qof fiican wey, naag fariida weeye, maasha Allah.
Insha Allah.
Gabadha sharciga xaggeeda
Weligay waa daawan
Insha Allah way helay abaayo, way helay insha Allah.
problem kama haysto.
Maya, kama haysto, waa ogahay, laakiin waxaan rabaa aniga inay waxeeda isla markiiba hesho baan la rabaa, mogtahay?
Looyarka u bedeli karo qofka hadduu looyar qabsado wuu
Haa, sharci nadiifa oo wanaagsan way haysataa, laakiin isku marka looyarka bes ha loogu diro. Gabadha walaahi way ii ducaysay, waxay tiri hooyaday socialkeedii weeye wuu naga raaga. Waxaan dhabaa 4 sano ka horaa guriga ka gurtaa i dhahda, waana kana waa nin Soomaaliyada ah, waa kuu haya soomba maaha, qashin kuma darin. Marka walaahi way ii ducaysay.
Guriga kaaga horreeyay waraaqadihiisa maalin kasta kugu soo dhacaayo oo guriga degan.
Kuwa muhiima weliba, ka waran.
Yaa.
Waxay tiri haddana intaasan email u dirayna, walaale, maxaa ka khaldan bay tiri. Intaasoo sano baanu email u dirayna, waxaan dhahna wuu lumay, haddana emailaan u dirna. Walaa waa siiyey warqadaheeda muhiimka ahay dhan waa siiyey. Marka aniga waxyaalahaasaa ogahay, saa ugu sheegaya gabadha waa sidaas, waxyaalahaasoo dhanaa isoo mara oo run ah oo ogahay soo maaha usoo taagnaa. Marka Xamdi u sheega walaale hadday i maqleen, yacni hoos baan u degaya.
Hadda waa soo xarooday.
Haye.
Waa jooga.
Haye xabiibti. Ha, ma fahamtay waxaan kuu sheegay? Ma maqlaysay?
Intaan soo raacayno qadka naga tagay ma igu
Yaa.
Qadka iga tagay qadka.
Haa, waxaan ku dhahay ma taqaanaa?
Ala Beerarkee raacdano.
Marka haa, markaa sidaas Minneapolis u timaadid, maaragtay, looyaradaada haddaa walk-in ku tegaysid ama email u diraysid ama wici kartid, isla marka waxaa ku tiraahdaa adresskaaga ha la iigu soo diro sharciga. Daqiiqad bay email la diraysaa, waa kaa mushkiladaas ay heshay, ii dedeji dheh. Sharcigu waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Sharciyaduna waa luman haddaa adresska ka guurta, mogtahay. Dad badan oo adressadii ka guuray oo waxaa arkay sharciyo oo muhiim ah loogu
Xabada turka maray igu dhigeen baan hinkacay inaan xilka u guuro. Dadana waan la kulmay, waxaan u baahanahay inaan guuro, sidee sharci hadhow green cardku naga xareysan yahay, kiiska carruurta inaad ii wareejisid, wax kastaba. Waxay tiri intaadan guurin adresskaad tegaysid noo keen bay tiri, adresska waan kugu wareejinaya, waa ii sugatay, waad guuri kartaa.
Haa, laakiin waxaa kaaga fiican inaa maktabkeeda, I mean officekeeda lagugu soo diro, taasaa aad 100% uga fiican.
Officekeeda marka laygu diray soo dirto.
Haa, iyada ku dheh, haa, sidaas ku dheh. Intaasaan kuu sheegaya xabiibti. Asalaamu calaykum, hoos baan u degaya. Haye.
Insha Allah way heleen, wax walba way heleen. Waxaan la weyneynba sharciyaa ka jiro wadamadan. Haddaad system saxa ku timaad waxaag waa helay. Haba ha ka walwalaa.
Maya, sharci dhib ma laha. Gabadha legal ku timiye, legal ku qofka haduu legal ku imaado sharcigiisu wuu helayaaye. Muhiimadda waxay tahay looyarada baa wax walba dhameyn karta. Horta gabadh waxaa aqaan hadda state kala degneed oo Minneapolis u guurtay, sharcigeedu way heshay, green cardka way bedelatay, hadda baasaboorkeeba qaadatay. Marka waxaas way helay, dhib ma laha. Muhiimadda waxaa waa inay guurto ya.
Wuu tegey Minneapolis buu joogaa hadda, wuu guuray bishan imika guuray, min bisha hore waxay ahayd toddobaad buu guuray.
Haa, waa helay Xamdi, dhib uma aha. Lawyer haysataa, daqiiqadu ku kala wareejinayaa. Muhiimaddu waxaa waa address sax ah iyo approve sax inaa u geyso lawyerka, dhac waa lagu kala tuuraa. Marka mowqifka Xamdiye hore usii soco. Haddaa dhahda maanta dhulku dhaho mataqaanaa sharciga kaa halaabaa, sharcigu kaa dhumaa, ha adigu tushuusha kugu furmaa, mogtahay. Keep going inaadeer, waxba ha u joojin. Bax, Ilaahay subxaan, istiqaaro tuko horta, laba rakac istiqaaro tuko, Ilaahay bari. Waxaa dhahda Ilaah meesha khayrka igu jirta waafaji. Tartiibtaada u bax inaad stress bini aadanka ha dhagaysanin. Bax, lawyerkaa la kaasho, adreeskaa saxda sii, ilmaha iskuullada kasoo diiwaangeli. Waa xilliga Agost iskuullada diiwaangelinaya waaye, dhaqso kasoo diiwaangeli, yay wax kaa habsaamin. Waa inaa sida ugu dhaqso wax walba registration samaysaa. Marka don't worry walaal, iska hawalwalin, niyadaada khayr u sheeg. Ina maca alcusri yusru Ilaahay yiri, Ilaaha kuu fududeyna insha Allah. Don't worry.
Xamdi, wuxuu ku salaamayaa in adeer dadka horta walaaluhu waa kula talinaan, laakiin inta badan reality-ga wax kuu sheega waa yar yihiin. Waxa socdaa kaligaa maahan, ilmaad wadataa, ma shaqaysid, weeshaad u socotaa waa Minneapolis. Ina adeer wax badanaa kaa hor imaan kara, ka fiirsaan ku dhihi lahay aniga geediga. Qof keligiis hadduu yahay waa caadi, laakiin ilmaad wadataa, ma shaqaysid, inka ma haysatid, guri xitaa sida lagaaga keliya adag. In adiga dumarku waa kuu qiira jabbaanaynaan, laakiin reality kuu sheegi maahan. Anaa nin rag ah.
Marka waxaa rabtaa gabadha inaad dabarasha ku dib u celisaa rabtaa miyaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso In adeer degdeg degdeg adiga aan kala helno.
Sheeko badan.
Xamdiye laguma maqlo, Xamdiye laguma maqlo, dhagaa hagaajiso, laguma maqlo, laguma maqlo. Hadda wax yaraa ku maqlnaa.
Codkaagaa daciifa Xamdiye.
Xamdiyey, meeshaad u socotaa waa Minneapolis.
WhatsAppka kor u tuur, u tuur. WhatsAppka tuur, WhatsAppka tuur, soo laabo.
In adeer maada fahmin. Gabadhu waxay ku tiri guriga diyaar buu ii yahay.
Ani hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? War hadda ma maqlaan?
Aan
Si fiican.
Haa. Dhegeyso.
Dhegayso, dhegayso. Walaalo, Minneapolis anoo guriba intaanan aadinba adareyska gurigan ka dhigayo ee sharciyada igu soo dhacayo, adareys oo guri la ii raadinayo imika la raadinayo maba ahaba.
Haddaan ku maqlaa.
Waa ani gabadh walaashay marna saaxiibadii adareyskeedan dhiibanayaaba. Ayadaa aqal 15 15 qolo saddex dabaqoo saas ku dul saaran ba haysata, ma fahanti? Guri la'aan igumaba dhacaysaba Minneapolis haddaan tago. Maxaa kugu dhacay? Kambaniyada shaqada reerkayga haysta. Who are you, niyo? Ma Afrikaad moodaa meesha?
Maya, horta waa maasha Allah.
Ninkii waa isku tufa Ka socon ku dhegaysta haddaba.
Maasha Allah. Maya, hadiina lagu qiira jabbaanaynayn waa meesheeda. Anigu dadka Minneapolis jooga waa garanaa. Haddii aad heli kartid guri ilmahaaga aad ku degtid ood ka duushid ood seef tahay, falilah alxamdu, guur anaa ku dhahaa, haddaan ku leehay guur. Laakiin haddaadan heli karin guri ood leedahay markaa tagaa raadinaa, inaa adeer dad dumarka kula hadlaahu hal saac qof ugu beerdaraynaa arki maysa hal saac. Realitygaan isu sheegaynaa.
Inaad mar labaad baan kugu soo celinayaa. Kuwayna hooyada iyo aabahay dhalin ee magac Madhibaan ila wadaagee dahabka iyo doolarka dhakada iga saaree baabuurta cadcad iyo koto koto kuna ay soo siiyaba ii jooga, shafkana ii qaraacday. Waan kugu soo celiya mar labaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaas waa diyaar, maasha Allah, diyaar. Haddii safetyga uu saas yahay waa maasha Allah guur. Haddaad is leedahay sharciguna waa muhiim, sharciga waa muhiim, important waa haddii
Sekin shaqada iyagaaba kambanigaygaba iska lahaba, kambaniyada iyagaaba jeega qorana kuwoodaan ka shaqaynayaaba meel fog baa geyn.
Waa la shaqaalsiiya, waa la shaqaalsiina, lacag ka dhargeysa qoftaan. Allahu akbar.
Waxaan ka duulaha kuu sheegaa, waxa saas kuu leeyahay haddii aadan heli karin haddii aadan Wax yaraan kuu dhammaynaadeen.
Anigana anigana wiilkaa igu xiji Xamdiye.
Anigu waxa saas u leeyahay waxa ogahay wax kasta. Haddii aadan guri heli karin, haddaadan shaqo heli karin, xoogaa waxaa caqabad imaanaysa, ilmaha xitaa gacantaada ka baxaa. Marka haddii aad intaas heli kartid waa alxamdulilaahi, bisa kuu qabo. Waana kugu soo dhaweynaa, waana kugu hambalyaynaa. Jazaaka Allah kule inaad saad ii soo qabato.
Waa mahadsantahay walaalo, thank you. Ayaa rabo kala qaadanaysa.
Ku soco gabadha, ku soco gabadhaas ku socona.
Safiya.
Haa.
Saafi ma qaadanaysa?
Haye, ku socmaha.
Saafi qaado, laydha way qaataa, ma ku sii haddana.
Haa, wiilka wixiisa raba inaan ka dhahano.
Hadal, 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 ku soco, ku soco.
Een, Horta hore wiilka wuxuu ka hadlaayo, horta hore America haddaada shaqo haynin, gurina haynin, waa adag taha. Taas waa run, waa xaqiiq. Laakiin marka aad dad ku caawinaya haysatid, ani markaa habar wadankan magaaladan Minnesota u soo guuraay, guri Section 8 ma haysan, lacag ma haysanin, ilmo waa watay, baabuur waa watay oo payment ka sii bixinayo. Aniga gabar saaxiibadaya ku soo degay, 25 beri ay haysay, si nasab oo kaamil ah ii soo dhaweysay. Gabadhaasna maanta igu heeb ma ah, waa Samaroon Saciid. Ma fahantay? Xataa guriga hadda aan jiifto oo ilmahayga ani aan ku noolnahnay, dadki ii gireeyo iisoo hela waay. Ma fahantay? Maanta igu heebna ma ahan, laakiin alxamdulilah shaqaa helay. Markaa lugahaaga aad ku istaagtid oo gurigii lagu siiyo, wax walba lagu siiyo, shaqaa hele, shaqaa buuxsanay, shaqaa helaysaa, ilma adeeradaa ku geenay. Xataa waxaa jirto, habar yar i dhegeyso, shaqada in dadka ilma adeeradaa ah inay adiga incomeka kuu suubin karaan, kuu saxiixi karaan, oo guri aad ku kiraysanaysid, gurina asaas ku degaysid habar, shaqana asaas ku bileybaysid. Meeshaan Maraykanaa la dhahaa, meel walbo siday u taalaa loola yaalaa habar. Cabsi ha ahaani. Ani hooyadayaa dhimatay anoona $1 haysan, Minnesotana dhex taagan, saaxiibadee gurigeedna ku noolaa. Aa hooyaday isbitaalna gashay, kabacdina geeriyootay. Allah u naxariisto xamar. Ma fahantay? Marka aan saas lugaha ku istaaga oo gurigan aan kareynayana, ayadaa payment deyn ka sii qaatay $3,000. Ma fahantay habar? Qof walaal ah oo ehel ah ama saaxiib ah hadduu jiro oo qalbi fiican oo ku garab istaagayo, waa fuuleysaa, waa garabkaasaa gacantaasaa qabsanaya, waana degay lacagta iyo dadka iyo waxaa qaatana waa magaysaa. Dhib ma laha, waxa waa qof walaal ku caawiya. Ma fahantay? Marka habar, meeshaanana waaba dhul barwaaqaysan, hooyo iyo ilmaheedana dhul dhici maayaan. Magaalada magaalo Sooran aa la dhahaa. Haa. Magaceeda ee wadan tahayba aaba Sooran la dhahaa, marti Sooran aa la dhahaa habar. Dhul dhici maysa, ha baqin, soo bax, bisinka qabso ama ciyaalka quraac soo
Maya, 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 maya. Gobolladii kale oo Maraykanka masayrsan ah.
Way
Minneapolis laga
Keep going, keep going.
masiirsan waa nagu masiirsan.
Laga fogaado Minneapolis laga fogaado.
Ana hore u soco ku dhihi lahaa, fiiri. Hore u soco ku dhihi lahaa, ana hore u soco.
Anugu gabdhaha meesha saaran oo dhan su'aalaan u qabaa.
Lillaahina uga jawaaba. Gabadhu waa walaashiin, gabadhu waa walaashiin, waddankay ku cusub tahay, luqad ma taqaano, wax kasta waa caqabad.
Haye, ku soco.
Haddaad reality-ga uga warramaysiin, maxaad mid laydiga laayaadahaysa? Walaalay, reerkaaga xalliso, adukoo gacmaha ishaasta, far kaliya fool ma dhaq.
War waxay reerkii waxaad ka sheeg, waryaa, waryaa, qolka lagaa tuuri.
Allahu akbar.
Faarax luga baaste.
Maya, hadda xabdi hadda
Faarax luga baaste, waryaa, meesha lagaa tuuri nin yahu nala soo gala.
Xamdiyey, Xamdiyey, daaha soo dhigay anaa Xamdiyey.
Waa lagu dejinayaa walaal, waa lagu dejinayaa.
Maya.
Waxay reerkii waxaa sheegaysa.
Maya.
Xamdiyey, in adeer ha soo dhiga bilis, anaa u jawaabaya.
Maya, wax badan wax badan aan mataqaanaa aan kala faa'iidaynaa gabadha, maadaama waddanka uga soo horreynay, waa inaan loo faa'iideeya, realityna laga hadlaa.
Gabdhaha kale dhanna mugda ii gelayaana daa soo dhigaya.
Faa'iida lay faa'iideynaya.
Maadaama
Muud baan ka galay, muud baan ka galay, ku socda. Aw ma joogaan dumarkiisa.
Haa, iyadaa u jawaabaysa, dhaaf gabadhaas u jawaabaysa.
Soo dhig, soo dhig, baa lagaaga jawaabaya hadalkaaga.
Su-aasha waxay tahay caqabadaha hor yaalla. Gabadhu waa family, waddanka hadday timiday, wax kasta adukoon iska ida tiri, gabadha xitaa u tilmaami mahaysin waxa fiican. Soo guurba waad leedihiine, waxa fiican ma u tilmaantiin? Walaalay, reerkaaga wado, garab in laysqabsada maahana, xaaladdu waa adag tahay, xitaa ilmaha lagu waayi karaa ma dhehaysi xitaa. Ma cadaalad dar idiga tahay mase dhaq mase intaasaa garasho idiga ah? Waa idiga intaasaa rabaa inay idiga jawaabtiin.
Marka ilmaha waxaa lagu waayaa.
Muudka gal, sug. Sug, sug, inaad macaan, sug hal mar. Aye, muudka gal wax yar, mute-ka ii gal.
Ku soco.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal caqliyaysan baa na weydiisay, waa kaaga jawaabeynaa. Qofka gurigaaga dhaqa marka lagula talinayo waa marka uu haysto qofka naxaya, aabbe ilmihii la korsanaya, aabbe ilmihii u taagan, aabbe ilmihii iskuulka la soo qaadaya, aabbe ilmihii playground la geynaya, aabbe iyada qalbigeeda ilaalinaya. Wareega, qofka dumarkaa runta iskuma sheegtin rag haddaad tihiin. Wallahi badanaa ma jecli, Xamdi dabeecadeeda way taqaanaa, inaa meelaha ka hadlo qolosha qabsada ma jecli, laakiin realityga waa lagama maarmaan. Runtu markay timaado waa xanuuna, raga u dhagaysta. Waa taqaaniin si fadhi kudirir loo tago, waa taqaaniin si loo dhaho waray anaagtu aysan ku kontroolin, waray anaagta shilin ha siinin, waray anaagta. Wallaahi bilaahi, Uber driver ba ahay. Marka aeroboorada iyo meelaha dadka kasoo qaadayan, meelaha joogo, aniga gaarigayga badanaa ku jiraa. Soomaalida Eritriyaana ii maleeyaan, Soomaali ma ii maleeyaan, naag Eritriyaana ii haystaan. Nimanka maxay isku sheegaan? Naagtan wax siin, waryaa naagaha way kugu kibrayaan, waryaa naagta haddaa garab istaagtid kanay kugu noqonayaan. Ina adeer, horta inta adinku iswaanisiin, marka adinka inta fariisatiin, isa soo waanisiin, waxa idinka qaldan isku soo sheegtiin, markaas ba annaga dumar haddaan nahay isqaban karnaa oo iswaanin karnaa. Ma jirto gabar reerkeeda dhaqanaysa, nin jecel oo dhexda u xirtay, nin ilmihii la korsanaya, nin ilmihii la haysta, nin meel walba u taagan ka tegaysa ma jirto, ka tag la leeyahayna ma jirto. Annaga dumar haddaan nahay runtaa isku sheegnaa. Haddaan aragnay gabadhu inuu ninkeedu nin fiican yahay, boqoroo dhaqanaya, waxaan dhahnaa, waxaan ku sheegnaa, wallaahi inaadan helayn isagoo kale hayso. Laakiin adinku markaad aragtid nin ilmihiisa u roon oo reerkiisa dhexda u xiranaya oo reerkiisa haysa, waxaad tiraahdeen kani waa la hayste, naagtuu u sixiran yahay. Bal adinku ragow inta isku noqotin isa soo waaniya intiina annaga wax noo dirin. Tiisa daryeelaa tu kale ku darabay Soomaalidu ku maamaade. Maxaa ilmihiina iskuullada ku dayacay? Maxaa ilmihiina hooyo kasta baagga ula taagan tahay? Maxaa ilmihiina hooyo kasta? Fiiri, iskuullada waxaa jira xiliyaal la dhaho parent meeting baa la qabtaa, waalidiinta iskuulkaa looga yeeraa. Caddaanku way imaadaan, Hindidu way imaadaan, madowga kale way imaadaan, ajanabiga kale way imaadaan. Ma arkaysid nin Soomaaliya oo ilmihiisa xataa iskuulka interview, parent interviewga tagaya ma jiro. War ilmaada reelo, adinku runta isku sheega, annaga hanagu soo qabaaminine, dhiigga hanagu karinine. Adinku bal isla hadla, maxaa idinka qaldan? Maxaa idin bedelay? Wadankii markii la joogay aabuhu waatuu ilmihiisa intuu gacanta qabta meel walba geyn jire. Maanta maxaa adinka idin bedelay? Qurbaha markii la yimid makaarka yarka cayrta kusoo dhacaysaa idin bedelay? Ma dumarka inay wax qabsadaan? Sug, inaadan runta iskuma sheegan, runta waa xanuune. Inaadan maxaa idin bedelay? Bal adinku isweydiiye. Ii sheeg nin karti leh oo ilmihiisa iskuulka geysta, oo ilmihiisa ka warqaba, oo reerkiisa ka warqaba. Say hooyadan ay kuugu dulqaadanaysaa? Depression baadba maalin walba ku haysaaye. Siday reerkeeda ku dhaqanaysaa markay hameenkii iyadoo oynaysa oo caloosha ka oynaysa ay ku garab jiifto, adiguna Faarax uu kuusoo sheekaynayo? Warnee, bal kasoo jawaab qodobada aan ku weydiiyoon ku hor dhigay.
Adeer, marka ka saarno caadifad hadalka, waxa saxda inaad waafaqdo waa lagama maarmaan mararka qaarkood. Gabadhu way caraysan tahay, waxay tabanaysaa waa sax, laakiin maxaa ka muhiimsan?
Waar heedhe, heedhe, aniga iga dhamow.
In la
Rag iyo dumar u wada hadla, aniga iga dhamow.
Xamdi ku qafiif maanta maxay tahay qofkan? Waxaa laga hadlayaa general baa laga hadlaaya.
No, jawaab ma hayaan. Ina adeer, xaaraan bay ka tahay su-aalahaas inaysan jawaab u haynin. Marka waa khasab inay Xamdi dib ugu soo noqdaan. Qodobada aan ku weydiiyey ka jawaab. Waxaan ku yidhi, ma jira aabba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisa iskuulka ka soo qaadaya?
General baa laga generalka ahaan ku hadal.
Maxaa la idinka waayey homeworkyada iskuulka? Maxaa la idinka waayey iskuul programka ay leeyihiin? Maxaa la idinka waayey meelaha ilmaha sportiska ay ku ciyaaraan ay hooyo keligeed ula ordaysaa? Maxaa la idinka waayey reerkiina inaad time gelisin? Intaas ka jawaab, Xamdi, ka dhawow.
Ilmaha ninkii dhalay haddaad ka dhacdid oo asoo gurigiisa la degan oo meel ku haysto ku biilana, haddaad inaad daf siisid Minneapolis la tagtid, inaad eradaa kaligaa la tegaysid, adaa doortay.
Intuu aad
Adaa doortay. Dhegeyso.
Fiiri Xamdiyay, ninkan Ninkan Xamdiyay, Xamdi mii maqlay?
Markaa adigu dooratid. Dhegeyso.
Boqoradda mii maqashaa?
Dhegeyso.
Boqoradda mii maqashaa?
Shayga markaad dooratid.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, maan tuurnaa.
Ninkan ninkii aniga aan kasoo tegay in adeerkiisa waa anuu daba taagan yahay, Xamdiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Mahaayo ka deg meesha dhe.
Oo ma gabadha Dumaashi, ma gabadha dumaashada ayaa ka
Motherfucker, ka deg.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
dabatay inaad iska dhaganaa kaa naxaye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Tag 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 tag, carar carar.
Hoosaad hoosaad.
Naga deji, naga deji balaayo ilaa ninka wuxuu attack u yahay, attack.
Xasbuna allahu Wallaahi laakiin Su-aalahaas ninka jawaabi kara ma jiro.
Attack.
Carar, ninkee rag ah, ninkee rago inta su-aaloodan weydiiyey ka jawaabaya? Walaalayaal, ma gabar waxaa jirta reerkeeda iska
Waa isku dayay inaa qarqaray laakiin kuma qaranayo deg.
Le gabadha mataqaana tixraaca igu dara tixraaca inaa Minneapolis u cararto ma aha.
Ah. Laakiin ninaa ilmihiisa kasoo xoogay kulaa dabadaada yaa lagaa xoogin adig.
Yaa
Dhag ilaa walaal, ninku aduuba kugu dhaga hadlaya, Xamdiba uma soconba.
Anuu igu dhaga hadla, ani waa fahmay, waa mar horaa codkiisa gartay.
Wallahi xariifada ataa qafiya yaa.
Socodhe.
Laakiin su'aal walaalay, su'aal baa isweydiiya.
Wallaahi ani wax badanaa qaranayaa inaa soo fadhiistaan diidana ma
In adeeray su'aal in adeeray su'aal, maxay ku diideen inay inta iyagu isku noqdaan dhahaan, war heedha, intaasoo reera maxay nooga burburayaan? War maxay boqolaal qurbaha inta joogta boqolkiiba 80 reer waa burbursan yihiin.
No, no. Aniga ku aniga kuwa xerada ka bixiya, fiiri ninka keenay.
Xamdiye, waan ku salaamay saaxiib, ii waran saaxiib Xamdiye.
Fiiri Nimanka xerada ka bixiya buu ka mid yahay. Haa, naagtii ku abuse naagta xoolaha ka qarsa aryaa naagta aryaa waa
Ninkii waxaa waa ninkii waxaa waa guri ka saara reerkii, reer ka saara gurigii yaa bela ku cayaar.
Haa. Haa, marka orod guri u yeeldhe, meel meel la degdhe xareesaadi.
Nimanka dhan baa koma tegi nagu mudaharaadaya. Annagu carruurteeda iskuulka waanu geysanaa.
Xamdiye, waan ku salaamay saaxiib,
Waanu tagnaa.
Soo qabo Xamdi, midka geysta soo qabo iskuullada.
ii waran.
Wallaahi waxaa jira
Xamdiye, maad maqashaa? Ii waran saaxiib.
Xamdi, geeyo la hadal hal mar.
Ma maqla miyaa mise Xamdi waa busy?
Busy waayaa u malaynayaa. Inaadeer, school programna waa kasoo shaqaynay, community programna waa kasoo shaqaynay. Haddana marka Uber driver ahaa, marka Uberka wado aeroboorada iyo meelaha markii la tago, wallaahi oo bilaa otolahi, kelmad beena kuma darayo. Hooyo ilma haysata ee guri madow Ilaahay usoo istaaji, kelmad kale kuma sheekaystaan. Waryaa naagaha la iskuma ilbixiyo, waryaa naagaha
Saasay dhahaan abaayo. Naagaha meel bixiyo.
Anaa dhagahayga ku maqlaan ku la iisoo waa la iisoo kicinaya yowm alqiyaama, waa la iisoo
Yes.
Boqorada ninkan Commentigu kugu soo qoray, fiiri, saana weligii isugu markhaanti fur kulahaa, single mother le ahaanaysin weligiin.
kicinaya. Walaala, abuse
Hana
Single
single mother baa
guursan bay
mother tiriye.
ka door badnay.
Adigo
Single mother abuse
Futo mother ahaaneena xataa.
guursan walaal macaan.
abuse Single mother baa ka door badnay dhe soco. Dulaystayaal adinkoo kale ama rabnee. Walaa bilaahi, qolka mayg buu isku bedeli doonaa.
Wallahi dulaystayaal intaa
Boqorada Cali Ibraahim oo mayg qaada jira, xataa mayga qaaday baad.
Haa, dulaystayaal maxaa dhacay haddana abaayo? Qof yar biishkeeri xitaa inuu ku samayn karin.
Waxay inii soo wada qorayaan mataqaantaa mudaharaad maa jira, inii soo qoraya mudaharaad maa jira.
Xamdiye, maad noo soo socotaa Minnesota? May mudaharaad ma jirin.
Ari geenyada, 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 sax ku salaamaya iyo ta waa naca.
Saaxiib Saaxiib, Utah waa qumayo, qumayooyin baa jooga Utah, anaa kule. Utah adaa shaqaynaya Xamdiyey.
Nimanku ma Minnesota ma waxay ka yihiin beeraha?
Odaygii baa shaqaynaya.
Minnesota maxay ku guuraysaa, maxay tahay?
Wallaahi Xamdiye, waxaan ku leeyahay bangiga $1 iguma hari jirin. Anaa shaqaynaya oo odaygii baa shaqaynaya oo gurigaa ku jira oo ikan weeyaan, lacag yar maa bixinaa. Haddana Xamdiyey, wax meel kuu dhigmaya maba jirtaba Utah. Maalintaa ka soo baxaa nafisa anigu Minnesota
Ma naga raysata, ma naga raysata.
Aadoo weyn haa, Minnesota janna taale Xamdi. Anigu goormaan kuu sheegay saaxiib? Goormaan kuu sheegay? Ma horaan kuu sheegay? Weliba dhulkan waxaa mas-uulka areerihiina mas-uulkaa, soo ma ogid Xamdiyey? Dhulka waaweyn iyakaa iska haysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Anu meelo kale manaa shaqo tagay, kambaniyada ka shaqaynaya.
Amba waad ogtaho. Haa wallaahi bilaahi, orod Xamdiye macan, ubadkana waa lagu haynayaa. Dhac waad shaqaysanaysaa, meel haddana shaqo kalaad qoranaysaa. Na waxaan ku leeyahay janna taala meeshan Xamdiye. Horena waan kuugu sheegay luuqa inaad kuugu sheego, waad ogtahay. Utah xuma yaalaan.
Xaasid baa jooga Utah. Ninkii naagtiisu markay isku dhacaan, xaggii ninka runta looga sheegi lahaa baa laga oranayaa, "War iska fur, kurid kurid dalqad, kurid dalqad kurid." Utah meel xun waa meel xaasid.
Naa nimanka aan yaro jabna hiidka ha gaadhay.
Aabahood wasan waa ayar weeyaan.
Qolkii dhanba niman buu noqday commentigii.
Soo jawaabayaan comment single mother.
Abaaye, ninkii saa u garta Ma aragte?
bay ku hayaan.
Abaaye, ninkii saa u garta ma aragte?
Laakiin ma ka jawaabi karaan su'aalaha.
Ninkii saa u garta ma aragte?
Car hal nin ha soo qabsada u jawaaba, boqoradda waa ku tahay.
Wallaahi waa soo qabat. Nama jiro wallaahi jiinin.
Wallahi ninka codkiisa waa soo qabtay.
War commentiga ila fiiriyo, commentiga hal naag ma joogto, kulli nimanuu noqday.
Xamdi abaayo, waa ku salaamay.
Na xagay ka soo yaaceen nimanku, Xamdiyey?
Nimanka ha igu dirina, nimanka ha igu dirina, maadirada iyo walaalaha iyo ha igu dirina dumar.
Xamdi abaayo.
Laakiin Xamdiyey walaal, ayagoo la caynin ayagoo la caynin bay su'aalo la weydiiyey.
Abaayo, waa deganayaaye, waa meesha ani ma jecli hadalka badan. Xamdi, waa ku salaamay abaayo. Waxaan kuu sheegay
Kaa qaaday baay, soo dhawo walaalo, soo dhawo, soo dhawo walaalahiyo.
Waa dhowa abaayo, nambarkaygana waa haysaa.
Thank you Baayo sabarnimada.
Luuqaan kugu soo qoray. Minneapolis haddaa imaadid isoo wac abaayo, walaashaa ahay. Tan labaad waxaan kuu sheegayaa, Maraykanka horta waa isku mid waaye. Yaa laguu hanjabin, yaa been laguu sheegin. Waxaa ilaashataa only sagaalkaaga nambar keli ilaasho, that's all muhiim waaye. Meel kasta aad tagtidna waad degi kartaa, guri waa helaysaa, shaqo waa helaysaa. Minneapolis inkasta ee aad u fiican tahay qofka ilmaha haysto, xagga ilmaha aaday ugu fiican tahay. Aniga shan ciyaal halkan ku korsaday, single mother ahay. Welcome to the club aan ku leeyahay abaayo. Qofka single motherka nacay ma ahan, waa qof diiday guumeysi, qof diiday abuse, qof rabo xor inuu u socdo.
Naa kartile, naa kartile, naa kartile, waad kisan weyday.
Exactly. Marka yaa niyadda lagaa jebinin abaayo, wixii oo xaaladaada caafimaadkaaga meesha ku jirto adaa og, moog tahay. Weligaa stress ha isku ridin. Haddaa maanta stress a qaadid, waddankaneeto stresska waa cudurka ugu xun waaye, especially qof ilmo haysto. Haddii stress ku dhaco, uusan haysanin waalid, uusan haysanin qof uu la sheekaysto, wallahi ilmahaasaa kaa baaba'ayo.
Qof caawiyo, sax, qof caawiyo la sheekaysta.
Qof la tashtay Qof la tashtuu waay, sax waay.
Marka ilmahaaga priority-ga ugu horeeyo ilmahaaga si iyo caafimaadkaaga, waxaan kaloo dhan gadaal iska dhig. Marka muhiimadda waxaa waaye caafimaadkaaga ilaali abaayo. Maskaxda bini'aadinka wax yar waaye. Qofka hadduu isla hadlo, ani dad badan, gabdho badana aqaanaa oo wallaahi intay isla hadleen oo dharka dhigteen oo isbitaalada la seexiyey oo ilmahoodana laga qaatay waa arkay. Laakiin abaayo, qof kasta waxaa loo baahan yahay adkaysi. Bini'aadinka wax kasta way soo maraan. Adkaartaada badso, salaada badso, Ilaahay ku xirno, wax kaa halaabana ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa nambarkaygana waa kuu soo dhigay. Anytime a Minneapolis imaadid diyaaraan kuu ahay. Nasiib waxaaba ku leedahay horta maanta license-na waad haysataa. Dad badanaa jiro oo license haysanin oo soo rafaaday oo ayakoo ilmo haysto gaari aan wadan karin. Muhiimadda Maraykanka, license haddaa haysatid, social securitygaaga uu nadiif u yahay, ilmahaaga waad korsan kartaa. Minneapolisna waa the city-ga ugu fiican oo ilmaha lagu korsan karo, because statekan way ku caawinayaan. Qof ilmo haysto daycare waad helaysaa haddaa shaqo aadid, shaqooyinkana buux waaye. Marka abaayo, welcome aan ku leeyahay. Intaasaa idkaga baxaya walaalayaal.
Thank you bayo, thank you. Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Gabadha u horeysa wax ii soo dirtay weeyaan gabadha giftina igu hor dhufata, 300 oo dollarna seela igu soo dirta. Thank you bayo, Allah ku shukr.
Abaay, gabar baa tiri hoos commentiga kusoo qortay, commentigeeda kor buu u baxay. Saddex cunug baa layga qaatay, nin baa ilma iga qaatay, iisoo duceeyay tiri, faatixada hal mar u mara Ilaahay inuu ilmaheeda usoo celiyo. Wallahi waa xanuun. Ilaahay waxa u qorna sug an dib u raaca commentiga, anaa reply u galay.
Ninka iga qaata ah.
Nin baa iga qaatay bay.
Aamiin baa ku qoran.
Umu Aamina.
Aamiin.
Umu Aamiin baa ku qoran. Abaa, Ilaahay kaaga soo qaada biidni Illaahi alkariim. Wallahi billahi waa cadow.
Balaayaa isla qarisad kuma hayso, kaalay naguma tag. Depressionkii iyo xanuunkii iyo maxaa kugu yaryahay, madax xanuunkii, hurdo la'aantii in
Laakiin Xamdi, ragga maxaa sanadkan niyad jab ku noqday mataqaanaa?
Xamdi, hoosaan kuu aadaya abaayo, dadka kale soo qabaya, hoosaan kuu joogaaye.
Ina rag sanadkan waxaa niyad jab ku noqday inay gabdhihii Inay gabdhihii isku mid ay noqdeen oo isdareemeen oo isgarabsadeen baa niyad jab
Xamdiye, codkaaga wuu fogaaday yaa wuu fogaaday codkaaga.
Hadda may maqashaan haddana?
ku noqday.
Bal sug, isug, isug, boqoradda, hadda ma lay maqlaa?
Si fiican.
Haa, hadda waa lagu maqlaa.
Wana kaalay nagu nafis, ha kaalay ku nafis. Xamdi Calool iyo shalay tolaba baqaysay TikTok arma lagaa arkaa, commentiga ka cararaysay dadka. Inaa maanta markaan hadalnaan ladnaan oo caafimaad helno oo soconno.
Haba reer geesiyaa noqonay markaa hadashino.
Waan caruurta intaan baxnaan usoo adeegano wax kasta. Naa kaalay hadal.
Naaw kaalay hadal dumarka Soomaaliyeed oo dhan isku
Fiiri Xamdi, markaa markaa hadasha geesi mana qorno, Xamdiye. Dad
Geesi manaamiya waanta ciidan ka baqay ma jirtaa warna waan dhuumanaya
Fresh ay noqonaya maxaa maskaxda ku
Ani
dhuumanaya.
degaysa.
wallaahi ani hadda fiiri.
Kaalay hadal baayo.
Aniga 5 sano ka hor dadka u noolaan jiray. Hadda ani gabdhaha experience u sheega, 5 sano ka hor dadka u noolaan jiray waxaan dhihi jiray, "Alla amay heblaayo Xamdi ku maqashaa, armay boqorada ku maqashaa, armaa saana, armaa kan ah." War aniga dhan wadna kurkur.
Commentiga gabadhi wadataa commentiga soo qoraysa Xamdiye.
Hadda ma kala jeceli.
Soo qabsada gabadha soo qabta, gabadha soo qabta.
Xamdiyaa tiriye.
Maya, saas wey. Maxaa u qoran inanta?
Soo qabta gabadha.
Maxaa u qoran? Anuma arka
Uma Aamiin.
Umu umu umu
Xil ii dhib anaa soo
Uma Aamiina u qoran, uma Aamiina.
Umu
Aamina, kaalay
qabanayo.
Aamiin.
abaayo, hadal, hadal.
Barkinta Maxay soo qortay Xamdi?
Hadal kaalay.
Ma taqaanaa barkintayda ilmaa buuxisay habeenkii ha?
Haddaba waxay waa run, ma istaagayso ilmada oo waxay qabsatay ma istaagayso ilmadiida iska soconaysa.
Maskiin.
Laakiin haddaan nafisto waa istaagaysaa, ogow.
Qalbigaad ka ooyeysaa. Qalbigaad ka ooyeysaa abaayo. Hal qofaas
Anaa hoos kuu tegiya, soo qaba saaxiib.
Maya, maya, joog, inanta saharsan dejinaya.
Haye.
Suug, soo qabsa abaayo, kaa inagu ooy. Anu Soomaali baan hor imid, markan ooya waa nafise, cidna uma baahni.
Walla Oohinta faa'iidada leedahay aragtay, oohinta faa'iidada leedahay aragtay Xamdi.
Anigaa ka ahay. Haa.
Maya, hadalka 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 lagu nafisaa.
Soomaali markaan imida ku hor ooyey ilaa saaka ma ooyin, ilaa saaka ma ooyin.
Kuu nafisayaa.
Ha ooyin saaxiib Xamdiyey.
Mama, ilaa saaka ma ooyin weli bilaa hore maalin kasta waan ooyi jiray.
Aniga alxamdulilah hadda
Carruurtayda markay igu dhedhegaan
Maskaxda noqonaya
ma ooyo.
carruurtayda markay igu dhedhegaan dhabanada ay ka dhunkadaan baan isdhahaa farxad sii qosol muuji, laakiin qalbiga ma jooya.
maskaxda ku degaysa maalin kasta. Xamdi maskaxda kuu degaysa markaa aad naqaska kaa soo baxo maskaxda kuu
Idhageysa
Soo bax
degaysa.
Xamdi, aniga hadda ma ooyo.
naqaska.
Waagi aniga afaaraxi arki jira oon jira iyo hadaladiisii iyo waxaas mee waagaas stress qabe aniga albaabka maka dega laba ragca ma tukaday walaa stress ma qabe.
Walaalo iska hadal abaayo. Cidhiidhi ha isku dilin. Faamilkayga waa kasoo farabaxsaday ani.
Waa gabar cabsanaysa, way cabsanaya laga yaabo miskiinta.
Hadal hadal.
Way cabsanaysaa haa gabadha miskiin.
Wallaahi billahi talaahi hooyaday way suuxday. Hooyaday dhiikar bay leedahay, way suuxday marka shalay miidiya ka hadlaanay way suuxda.
Ha.
Ana miidiyan ka qaylinaya.
Alla maskiin.
Hooyaday aamus bay lahayd dee. Aabbahay aamus buu lahaa, dadku aamus buu lahaa, gabbaalay lahaa. Hal mara sidii fargaanii qarxay anna.
Ha.
Iga tag, anaa lafisay maanta saa naftaydii marmeedho kaco qof u ekaadee. Adhaxda kama kacay adhaxda.
Naabal Xamdi Naabal Xamdi u kaadi miday gaashaan ugu qorantaa u jawaabaya hooyada iyo qabaasada ku dhashay nacala ku yaala walba khaniis baad ahayd orod naag gogol dhaaf samaysay ninuu ma rabo oo yaa idin raba adinkuba dabada la idinka soo khaniisaayo xaaraan xaaraantu dhashay na waxaan hiidkeena gaarsiinayaan walaahi bilaahi.
Maxaa ku xiijiyey? Naa maxaa ku xaijiyey? Admigan kuu dhibiya ninkaad fahmi
Dilada ku dhashay nacala ku yaal.
Gogol dhaaf Bismillaahi raxmaani
Faraha uu ka xidh waxba ha
Waa nin
raxiim.
caytimina uuno.
haddaa aragtid kusoo qoraya waxaas isagaa khaniis eh, wax matare weeye waxa gogasha loo dhaafay buu qabaa.
Inaad dhegeyso eeg dhegeyso dhegeyso.
Acuudu billah.
Nin oo dhan annaga nin oo dhanna ma xumaynin. Kan dhalnay waa nin, kana dhalayna waa nin, kuwana noo dhashana waa niman.
Orod waa kulahaa wixii gogosha loo dhaafay.
Laakiin haddaad aragtid nin komatiga ku nikinaya, waa nin naagtiisa barkinta kaga ohiyey oo ciilay.
Naa isagii baa kuusoo dira umalaynaya kuwii naagta waa aqaanaa ninkii wax maysanaa walaal xil ii dhiib blog baa dhakab ku siinaya oo idisi dhilada dhashay ba hawasee.
Maama waa iska iska hatacleeyaan, iska daa. Maxaa u qoran?
Waxaa ugu qoran gaash Ma aha mid kale weeye.
Waa kii haddaa soo koraya.
Gaashaan, gaashaan loogu
Gaashaan. Gaashaan ugu qoran, haa, gaashaan.
Gaashaan baa ugu qoran.
Kaashaan oo siilka hooyadaa was baloogka qolka ka qaada baloog ka qaada.
Waa kuwaasaa raggii Soomaalida waa kuwaasaa inta fiican kuma darin yaa ragga qaar fiican baa ku jiro oo nasabo ilmahoodii reerahooda korsada.
Xamdiyey markaad soo baxaysid
Amiina soo qabta.
Raggii intii gunta ahayd waa kuwaasaa gabdhihii bay dabadoodii ilaalinayaan war orda dabadiina ilaashada dheh.
tallaalka ubadka tallaalka ubadka ha iloobin yaa, waa muhiimadda lagu weydiinayo.
Talaal ubadba malaga hayna isaga haysta haddana talaal talaal ubadda haddana isaga way haysteen.
Xamdiyey Xamdiye markaad timaadid
Talaalka muxuu ahaa? Warqadihii aan inta soo talaalnay way iga maqan yihiin.
Haa, iyo haa, dhakhtarkaa tegaysaa, tallaalka ubadka waa ka muhiimadda. Anigu
Naa dhakhtarka kasoo printi garayso isaga ha aadin.
Haa, rikoorka rikoorka raadi rikoorka bicycle rikoorka.
ka soo qaado dhakhtarka. Anuu ma soo qaadan ilaa imika ubadkayga lama talaalin. Waxay dhaheen ilaa aad tallaalka ubadka gabadhayda imanaysa muhiimta oo isoo qaadaysaa.
Xamdi fiir dhakhtarka aadeen dhakhtarka aadeen intaa u tagto waxaa dhahdaa rikoorkaa rabaa, rikoorka ilmaha isii dheh, waa lagu siinaa.
Haa. So haa, adoo gacanta ku wata kaalayaa saaxiib.
Ah, rikorka ilmaha sax waa.
Waa diyaar. Waa diyaar.
Walaalay, alxamdulilah dheh. Aniga autistic baan dhalay, alxamdulilah. Dadka waxay dhahayeen oo ma ilmaha autistiga heen keligaa heen karta oo awalba ani keligay heen jira. Ani guriga markaan jooga oo guriga dhisnaa yaa u kac kufay, yaa heen jiray aniga horta shaqadi ani shaqadaa qaban jira hadda qabtaa Xamdiye mogta nothing different.
Ana waxaan la yaabaa qaar aniga imika igu dhaha kuwa habar yar muudaan kuu galo, habar yar muudaan kuu galo, habar muudaan kuu galo. Kuwa hadda waxaan la yaabaa dhahaa oo Xamdi calooleyey ma shaqaad aadaysaa, ma ilmihii baad qabanaysaa?
Ah.
Maraykan 2 sana ka shaqeeyey weligeena intuu subax 5ta subaxnimo guriga ka baxayay, 5ta ilmahana 7da iskuullada la geenayay madaa iga dirayay, shantuu imanayay ilmahana 2da duhurnimo amba 3da galabnimo la isoo qaadayay. Who are you sameyneen? Shilin ninaan u baahnay ma jirto, keligeed isku filan baana anaana biilanayay. Dhax ku soco ku soco baa.
Meesha ilmaha iskuul ay kaa aad inta iskuulku maqlaya soo shaqaysanaysaa waana soo qaadanaya, maxaa qaldan?
Kuwiinay Kuwiinay Xamdi isku magaalaan joognay, shaqa easy aan ka shaqaynay.
Ma jiraan.
Waxaan ka yidhi Xamdi shaqadan easyga kaale, tan culus ka kaale. Way diiday wallaahi. Waxay tiri tan culus baan rabaa bay tiri, tu easy ma rabo. Waa naag adag wallaahi bilaahi Xamdi.
Calaashan dhiikeerta waa la iska fadhiisanayay.
Caruurtaadii baa ku dhaxaysanaysaa xaggaas u boosa, waa iisoo dhammaysaa wax kasta, waa iisoo dhammaysay. Waan tegey, waan soo bibiciyey. Waxaan idhi markaad iminka soo dhex fadhiista waxaan hablo Soomaaliyeed iska sheekaysatid, soo hilibka haddana hilibku sii kori maayo. Maskaxiyan ba Soomaali soo dhinac waa afka baro, soco dhinacna wax ka baro. Waan diiday walaa, taas runteeda taankii.
Alla wallaahi waa naag fariid ah.
Wallahi way
Ka war inay gaaladaas afka baratay ku dhex galaysaa ee xamaalkaasi shaqadaasi weedkan wuu kaa dhacayaa soo. Yes, haa, ani hadda laba shaqaa ka shaqeeya habar.
Taasaan door biday waa Runteeda waan diiday, waan runteeda walaa.
Laba shaqo, laba shaqo, Faaraxo waad maqlaysaa iyo ninkii shaqaalaha u hayo. Laba shaqaa ka shaqeeya, gaarigana 60,000-na waa ku socdaa, anaana bixiyo seen ku eri haa.
See ku yeelo, see ku yeelo, see ku yeelo.
Acuudu acuudu shaqaaliyow sii Waxaa waxaa ugu daran shaqaaliyow sii gee warka adkaatay fogaatay.
Wallaahi waa darsiis baa shaqaalihii siigaa ka dhacay.
Anigu tegey, anigu qalbiga tegey tegey, anigu haa waa tegey.
Ama Ilaah kuu barakay shaqadaada isha bilaa Ilaah kuu barakay.
Wallahi bilaa habar waxay ku dhahay mataqaantaa naagaha markaa cusbaa hadda ani 3 yearsa iisii dhammaan rabtee, markaa cusbaa maxay dhahayeen mataqaantaa? Allah, gaba ilmo yaryar baa haysataa, weliba mid baa kaa jiran oo autistic. Markaasaan ku dhahay oo hadday autistic tahayna sootaa aniga wax walba u sameynaya, asaga oo lacag sameynaya, taraag saarnaa oo halkaas shaqaysanaya, lacag aruursanaya, oo aqal aqal noo isticmaalay, oo financial abuser nagu haayay, oo balaayo, oo quuq badnaa, oo shaqo badnaa, oo cunto karis badnaa, garaara yar naga tag waaba nasanabe.
Leedha waxaa laguu soo qoray, waxaa laguu soo qoray guri gubtay guri kale kama naxo ayay kuu soo qoray.
Cunto taraag Gurgurta gurgura gabar waxay soo qoray.
Xamdiyey, waa ku salaamin adeer, see tahay?
Yaa gubta ma rabna, ana abuser waaba nacaba ana.
Waa kaa qaaday baa soo
Xamdiye, Xamdiye, fiiri.
Naag kale xataa ma rabi oo abuser ah.
Xamdiye, Minneapolis markaa u guurto, shaqo heshid, waxaa intaa shaqaysatid baa haddana sabtida waxaa helaysaa 4 saac iskuul aa dhiganaysa galaas ah, maogta? 4 saac aa dhigan iskuulkaa waa aaday sabtida kasaa ku iri gabadhaada weyntaa dhahda isahaya baa fag dheh kan yariiskaa kaxaysanaya iskuulka dhinacaa fariisanaya waa baranaya waxaaga maxaa kugu dhacay?
Yes, u sheeg u sheeg. Ha. Ha.
Wallaahi bilah meesha meel iska soo saar Xamdiye, naag noolaa taadiye.
Labadeena yaa.
Haye saaxiib, haye.
Tan Xamdi aa ka faa'iidaysto.
Aye saaxiib, waan ku salaamayaa.
Xamdi aniga leerkiisii
Haye.
Isoo qabayaa markaa kasoo baxdid.
habar. Haa.
Lambarkaaga iga baxay.
Xamdi lambarkayga kuu soo qoray anaaba
Xamdiye, Xamdiye, waa ku
Kuu soo qoray
qaraaca kuu
salaamay,
waa geeye Ciise, anu waan hayaa, waa geeye
haayo.
Ilaah waxaa ka fiiri abaaxiisu waa ka deganaya qolkee.
Ciise aan kuu soo qoray.
Xamdiye, ilaah
Waan bedelay ogow teleefonkii, hal teleefon horaan bedelay talabaada hoose.
Xamdiye.
Malaha taa un baan haystaa hadda anigu.
Aniga lambarkaygaa kuu soo qoray luuqan TikToka anoo leerkiisii Yaasmiin
Haye, haye.
Reer Minneapolis oo wax yar suga bal.
kor igu dhufo.
Xamdiye, waxaa Ilaah kaaga baryaaya meel khayr qabta Ilaah ku marsiiyo, inuu Ilaahay wax kuu fududeeyo, in macal cusri yusra Ilaah kaaga dhigo meeshaa tagtid, muslim iyo gaalba inuu Ilaahay aabihii hooyo kaaga dhigo oo mataqa albaab walba laguu balaqo insha Allah. Marka khayr bay kugu dhamaanaysa insha Allah, baa niyadaadana khayr u sheeg insha Allah.
Aamiin.
Waana kasii baxaan. Asalaamu calaykum.
Thank you, thank you saaxiib.
Aamiin. Ducada waalidka aabba iyo hooyana iisoo duceydhe, dhabarka iga soo taabta.
Xamdiye baa.
Way duceey, way duceey.
Ducadaasaa walaa wax kasta kuu furfurmanaya.
Maanta quraan lay saaray Soomaaliya, quraan maanta layga saaray.
Maasha Allah.
Wadaada lay qabto, kamarada furto fiicana.
Xamdiye, dhibaatada horta waxay soo gaartaa hooyooyinka kartida badan, moogtahay in adeer macaan. Marka waxaa ku leenahay hiiska weyn ku soco, nolosha way sii soconaysaa.
Four four marka 4412 u dambeeya ma bedishay?
Haa, beri hore.
Okay, waan kuu soo qoraya anigu nambarkayga laakiin luuqa.
Haye, haye, bye, haye. Thank you. Ku soco, ku soco Banaadir. Dimash, ku soco.
Haa qalbi, haa qalbi naadeer, marka nolosha way sii soconaysaa, nin kaliya maaha qurbaha hooyo lehaa wax wado, ninkaas tuu kula jooga xataa subaxda shaqo ma aadaa ama woo jiifaa. Marka hooyo leh kacdo kufto, hooyaha ilmaha meel gaarsiiso. Xamdi, 20 sana reerkaa ugu soo dhabar adeegaysay, haddana waa ku filan tahay, laguu baqi maayo. Ina adeer garabkaaga joognaa, waxaa kula hisku weyn, boqoradeenaa tahay, kor u soco, gadaal ha u noqonin, kaligeed kuweynaa tahay in adeer macaan. Marna walaashiyaa tahay, marna dumaashiday, ilmahayga eedadood. Xamdi, 10 sanaa ku watay, ish kuweyn qalbi, gadaal ha u noqonin adeer macaan.
Thank you. Saas waaye, saas waaye, ma jirto kelmadda Ingiriishka hayde. Ingiriis marka ciyaari geemo ka dhihi jiray waanku iga baxsatay, maxay ahayd? Na ii soo qoray never give up may ahayd?
Yaa never give up yaa.
Dib loo noqon maayo haa.
Salaamu calaykum hablo, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna qalbi, soo dhawo.
Fiican Xamdi, saa taabaa.
Fiican fiican. Dumarka la qabo aan la sheekaysanina iska seexda, ku socda single mother soo aruura.
Qalbi single mother xagee jire.
Haye saaxiib, waan baxay, waan baxay saaxiib, waan baxay.
Xamdi, Xamdi, Xamdi single mother.
Odayaashiina seeriin walaal.
Xamdi single mother isku tumatay oo Nairobi joogto.
Gabar baa run u malaysoo istuurtay wallaahi bilaa naa gabdhaha burin Xamdiyey.
Xamdi, Xamdi.
Qaar baa cararay.
Xamdi single mother isku tumatay oo Nairobi joogto, saddex cunug karsataa walaal. Faarax ay usoo dhisin, maxaa qaldan?
Oo saas ku soco.
Yaa.
Ku soco. Ka wada fiican ka soo qabtay saaxiib ka dhacda.
Saaxiib, waan ku salaamay adigii gabdhaha qolka ku jira.
Allah kuu taaganay saaxiib.
Waan kuu sheegay.
Soo dhow, soo dhow walaal.
Haa, gabdhaha single motheradaan u baahannahay, waxa la qabo yaaca.
Ya horta odayaasha hoosta ka gala waa habeen bari.
Haa, waa jimceena dhaafa dhe.
Odayaasha hoosta ka gala. Yeah.
Waa jimce jimceesta ah.
Waxbaa ka dhacay hablihii qac baa ka yeedhay. Maya, maya, waa la kaftamaynaa gabarh kastoo Soomaaliyeed. Waxa weeye haddii aad ku jirtay nolosha aan inta badan anigu qarsanayo kale, walaalay ka soo baxa si toos ah.
Xamdi, Xamdi, wallaahi mid la qabo maanta ma jirto.
Aad iyo aad gabdho badan oo dhabar adeegayaa jira nolosha.
Qabitaanku waa afka. Qabitaanku waa afka walaal. Qabitaanku maxaa weeye? Ninka mas-uuliyaddii loogu talagalo Ilaahay saaray hadduusan qaadaynin, qabitaankaas maxay tahay? Qabitaan laan baa dhaanta. Hadda wax walba adiga lagaa rabo. Qaar horta kuwa annaga waddankaa joogna jooga oo Australia jooga, kuwaas waxaabaa la dhaaba xoola la daaq, waa xoola la daaq caadi, xoolaha la soo daaq hadhow way soo karbaashi doona.
Hadda Australia Australia jaadkii qoyan bay helayaan dee, soo ma ogid?
Hadhow way Xamdi lay soo karbaashi doonaa intii intaas la jaree. Xoola la daaq baa tii walaal, xoola la daaqnimada iska daaya.
Waa maxaa loo jarayaa? Naagaha Itoobiyaanka, dumarka Itoobiyaanka meelaha shiishada u sameeya waa loo ragga dumarka waa la isku fadhiyaa Australia, ragga dumar waa la isku fadhiyaa baan maqla.
Xamdi, assalaamu calaykum. Gabdhaha dhammaantood.
Waa kaa qaadnay, soo dhawaada.
Naa waa isdul fadhiyaan, anaa kuu haya xaqiiqada, waa isdul fadhiyaan.
Aa, saasaa leetii bari laxasaa isku laayana waa la socdaa, ku soco soo qarxiyeen.
Ku ducaynanaa, hore u socon ku leenahay, mar walba garbahagan taaganaha. Waxaan ku leenahay Ilaahay maaragta ummadda hooya abaalaha kaaga dhiga abaayo macaanto.
Aad iyo aad. Yaa kale u baahan hadal?
Haddaan single nahayna, gabdhaha singalada maya, Nebi Maxamed baa u duceeyey. Markaa ducada waan qabnaa. Ilaahay noo gargaaro.
Aamiin, aamiin. Thank you, bye. Qof kastoo hadla waad sii degi kartaan, wuu buuxaa requestionka. No, thank you. Aanan ducaysanay walaalo.
Dayaxa qof ay uga qoran tahay iyo boqorada soo noqo, hanugu fogaanin. Ilmaada rayaal, runta idiin sheegaya, runta Rabbi baa igu jecel. Istoosiya, laydinma necba, wiilasheeni baa tihiin, laakiin de qofku markuu toonsan yahay baa la rabaa. Istoosiya, istoosiya.
Maya, maya, waa nala dhalateen, ragoo dhanna nama xumeyn. Nin Soomaaliyeed aniga ima xumeyn, waa walaalahay, way soo garab istaageen. Rag bay ahaayeen kuwii libaxyada shalay igu qaraacayay. Ma fahmaysa? Inkasta 99% dumarka Soomaaliyeed soo garab istaageen, ma fahamtid? Laakiin haddana dad wada dhashay oo walaalahana, laakiin waxaa jira 20% baa ragga xun, 80-ka kale waa 80 wanaagsan oo Ilaahay toosiyo, ubadkooda haysanayo, naagtooda ka shakiyo, naagtooda hore u wadaye, waxay soo shaqeeyaan gacanta ka saaraya, daacad ah.
Hadda waa
20-kii xumaabuu xabad igu dhex jirta ani.
Waa kaasaa waxay soo qorayaan aan iswada toosino. Dee iska bilow. Maxaa horta rijaal maxaa lagu yiri? Mas-uuliyadda maxaa lagugu dhiibay? Ina adiga iska bilowdid. Walaal, horta xifaaltanka ragganaga xaggee buu uga yimid? Markaad ninka wax u sheegto tirada warsaan ma fiicnay, saan iska daa, adiguba saan iska daa buu iska soo jaraya. Dumarkii dhoocilaha xifaaltami jiray, xifaaltanka xaggee baa ka keenteen ina ragow?
Waan ku dejinayaa.
Isugu noqda.
Banaadir ay ka hadasho.
Sanadkan ragga kii Afrika jooga iyo kii Yurub jooga iyo kii America jooga same bay noqdeenba. Waa la yaaban yihiin walaalayaalow. Ya xifaaltanka wayba yaqaanaanba. Siiba marka horta ilmo u dhashaa kala tagtaan baa ugu daranba. Waxaa la iska soo jarayaa ilmaha ama hayso ama isoo dhiib.
Hadal, hadal, hadal ku soconaysaa.
Guuleyso, hore u soco qaali. Khadka Saakaygu xuno wallaahi waxba ma maqlayo.
Haye, haye. Haye, haye, baay, waa mahadsanta waayahay.
Anuu afkaan ka falanaya, bal iska aamusa Xamdiye. Wiilashii oo dhan bacdi baad banaanka noo soo dhigteen, ribalaygaas intaas igu soo wada gelaya. Waree, waxma idiin sheegaa?
Maya, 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 kaalay hadla raggow, nafisa raggow, raggow, dumar xunxunna way jiraan, waa run oo ragga
Soo adinka xataa waa laydinka dhurayaa. Soo kor, soo kora, nafisa, nagu nafisa walaal, waa caadi.
Maya, kaalay hadla ragga Soomaaliyeed, kaalay hadla.
Naa Xamdi, wax yar ma hadli karaa mise gabdhaha iga soo horreeya?
Maya, hadal baaya, waa iska fasaarnayn, hadal.
Waa idin salaamayaa horta dhammaantiin. Xamdi, adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Wadan naag lagu ciilo ma joogtid, qalbi. Wadankan nimankan waa ey, ma fahante? Inta yarta ohoo kaa dhimno hadda wadanka ku cusub tahay iyo waxaasna waad iska fahmi doontaa, laakiin wadankan ama ku dhalo ama shalay imow, waa loo wada siman yahay xaquuqda. Hore u soco, shaydaanka iska naar, fadhiisa keligaa, warqad ku qoran ninkan wuxuu sameeyey, waxaad adiga samaysay, khaladka dhinacuu u badnaada aad. Shaydaanka iska naar, gurigaada joog. Haddaad guriga joogta mise weli waxaa joogtaa meesha hotelka ma joogtaa weli?
Gurigaas ma jira, beri hore gurigaas u dumeeyey, hotelkan joognaa. Ku soco.
Haa, hotelkaada iska joog, shaydaanka iska naar, qur-aan isa saar. Naagahan iyo nimankan kulli waa wada views raadis, yaan views lagugu raadsanin. Xamdiye, waxa dantaada ku jirto gaanji baa tahayna waan ku ogahay, adba waad ogtahay, ma fahante? So iska wada dhegeysa dadkan, dantaada ka raaca, qalbi. Hay Muudkaan galay, ha hadlaan.
Thank you. Thank you. Okay, bye.
Xamdiye macaan badan, ma hadli karaa?
Hadal, hadal walaal, hadal. Yeah.
Waan horta qofka intuusa hadalka inuu hormarsadaa fiican, ma ogtee? Horta qalad yaa lii fahmin gabdhaha walaalaheeyo. Horta dumar oo dhan.
Maya, xor baa tahay, Eeg, eeg, cidna qolka laguma xukumayo. Xor baa tiisaa Doonta hadla bye, sii daa.
Miya? Haa, micnihi yaa lii fahmin inaan qof ataa gareenayo. Abaayo, horta marka hore waa ku salaamay. Horta hore ma kuu daawan jirin. Fiidooyo lagaa duuduubo oo daahira la saaran tahaa arkay. Aadaa ugu xumaayo horta wixii kugu dhacay, abaayo. Marka xigto horta marnaba ma rabo inaa micnihi qofka xorriyadiisa inuu helaa fiican, ma ogtahay? Qof wuxuu ku dhahaana awlaada ku noqon. Waxaa maqli jiray wax lagu faro fariid laguma noqdo, ma fahantay? Maanta inaa maadaama qof iga weyn aad tahay, ma rabo inaa abaayo aan ku dhaho waxaa saas ha yeelin, ha sameynin. Garashadaada adaa leh, garasho kuguma yara, alxamdulilah, hooyo intaasoo caruur soo korsataa tahe. Marka xigto waxaan rabaa inaan ku dhaho abaayo, horte waxaan rabaa inaan la hadlo dumarkan. Adi dhihistaada horta Ilaahay abaayo ha ku xafido. Ilaahay ubadkana ha kula koriyo, qalbigana Allah kuu adkeeyo. Taada marka halkaas uga baxo, dumarkaa rabaa inaan hal mid dhaho. Walaalahayo, horte maanta qofka waxa asiga uu micnihii waxa adi aad haysatid oo inaa ama aala baxdid rabtid ama inaa qof wax ku tartid aa rabtid, horta cidna kalama tashanaysid. Maanta alxamdulilah, qof walba horta noloshiisa Ilaahay ha iskugu toosiyo. Oo maanta waxaan taraa Xamdi ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa codkeyga inaa aan walaalahay dumarka Soomaaliyeed aan gaarsiiyo. Intii wax Ilaahay siiyey iyo intii maasha Allah dhaqan oo reer dhaqanayso, aan rabaa inaan mid u sheego. Oo weliba dadka Xamdi waa kuu daqnanay, waa lagu garab istaagaa, waa waada ku haayo. Aan rabaa inaan mid u sheego, waa lagu garab istaagaa. Waxaa Soomaali waxay tiri war galey ma noqo, afka keliya ha ka dhihinine wax u qabta. Masalan waxaa ka bilowdin hadda hoteelaan deganaya dhahda, guri waa u kireen kartiin intii 2 bil 3 bil ee wax ka qabsanayso ama shaqo fiican ee ka helayso, wax iskugu toosayaan, beel waa siin kartiin. Haddaad dumar laantihiin, rag ayadoo loo baahnayna wax qaban kartiin. Marka waxaa rabaa afka inaad ka wada dhihin waa ku garab taagnaani, garabkaagaa nahani, hore u soco bis, meeshaa usoo koronina iyo attention iyo waxaasaa raadinina, viewska meel iska dhiga. Gabar walaashiin waaye, keliya wax qabad inaa usoo kortiin ani aan jeclaan lahaa ama duco ma ahee. Faarax saan waay, Faarax wuuna dhalay, wuuna la dhashtay, waa u dhaxnay.
Walaal Soo dhawow, maya, soo dhawow. Waxaa tiri anaga hore kuma aqoon, inkastaan kor ku hadlayay hadda martan intaad hadlaysa abaa, soo dhawow. Qofka marka la waanin karayo, qofka markuu qofku soo dhow yahay public ma imaadeen. Ana naag adag baan, way ogyihiin dadkan.
Maya, waa ku ogahay.
Public aniga haddaan rajo ka leeyahay rajo haddaan ka leeyahay social media waxay keenay maqlaysa Haa, hore imaad aqoonin social media waxay keenay abaayo wax yar maaha, way i yaqaanaan dadkan muddo 10 sano ka badan baan ishor fadhinaa.
Ani waxaa ku dhahayba maanta wax maku farayaan ku dhahay adiga qof wax la faro waa ka badan tahaan ku dhahay Xamdi. Yaa. Maya, waa ogahay. Waxaaga heesaan ku dhahay hooyo ka gudubtay waxaasaa tahay aan ku dhahay.
Marka waxaas Calaa kulli xaal, gabarh kastoo Soomaaliyeed ay ku tiraha maanta galmada Ingiriiska keep going, keep going, never give up.
Naagahan qoyan waay muu adkeysan kari ani Habar.
Halkaasaan ku qoraya halkaas.
Habar yar, naagahan qoyan waaye adi waa qoyan.
Haa, adiga waxaan ku dhahe adiga waxaan ku dhahe waa midaas waa ka gudubtay aan ku dhahe. Hooyo intaas oo caruur soo korsato oo isku filanaa tahe, uma baahnid qof aan ku dhahe in wax
Annagaa nugu dhaga hadlaanayaaye caadi iska dhiga.
Habar yar
lagu faro.
Qoyan baa tihiin.
muud galda inanta ha hadasho Ku soco.
Mii fahantee? Xamdi, in wax lagu faro waa ka weyn tahaaba ku dhahe, hadalka waa kuu hormariyay, ma ogtahe?
Waad ii hormarsay, waad ii hormarsay.
Waxna kuma farooyi adigaan ku dhahe, adig waxba kuma farooyi, ma fahante? Laakiin waxaan rabaa walaalaha dumarka inaan wax u sheego bis.
Hablaha kalena waxba ha farin, waa saaxiibada, waa taageerayaashayda, waa hablaha baraha bulshada in badan iska naqaan. Adu maadaama hadda abbaaya isbaranay, Naag adagoo meeshan kusoo jabto aabaheed kusoo wastay baan ahay, ma fahanti?
Waa ogahay, waa ogahayo.
Marka waxa banaanka ii soo saaray wax yar maaha, wax yar maaha.
Wareysi lagaa qaada arkay oo micnihii inaa waxaas aad ku jiri jirto oo ilaah kuma samtanaadee qof Nolosheeda dhan oo u fadhiisa inaa ahayd waa maqlay oo waa fiyoyadaada daawaday, dibaan ka raadiyey, ma
Bin gobil ii soo qora kelmadaas wataa. Bin gobil.
Xamdi, ani su-aalaa weydiina habarin.
fahamtay?
Hadda gabadhaan hadda Habar i dhegeyso.
Inanta weydii, bal weydii.
Hadda ma telefoonka hadda gabadhaan loo soo iibiyey? Gabadha intay meeshaan soo kortay annaga rabta inay wax noo sheegto. Xamdiye, aniga hore kuu daawan jira, hadda leefake dhegeyso.
Maya, de kada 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 meelka u qaadana dumar laanay kala jooga.
Maxaa kaa qaldan?
Xamdi, Xamdi, Xamdi,
Adi horta ma haysto
Kala jooga dumar
ma haddaa barane ma telefoonka hadda laguu soo iibiyey?
wallaahi laa
Layrta layrta inaad ka dhac iska da iska da.
Anaga Soomaali oo dhanna ma wada taqaanta inanta haddayna baratay daa.
Wallaahi dhiigga igu karantee see u hadlayso.
Qasabaa
Laydhay laydhay habo.
Inaadeer iska da iska da iska da
qasab miyaa qasab miyaa qofka walaalkaa maalin adoo barat waxaa la dhahay maalin qofka ku baraweedo kun maalin kuma baratid.
Laydhay laydhay habo habo anu caan ma ihide. Ma Soomaali oo dhan ma hortooda caanka ay 100 follow bay siin lahaayeen milyan gaadha baa lay dhihi lahaayeen naga aamus.
Ana Xamdi hal mar waan daawadaaba bartay saasaaba ku aqaanaaba, Ma fahanti?
Waa aamusa Xamdi, waxay taagan tahay aniga macaana.
Maya, caan waaye, caan way tahay, saasayba caan ku tahay, maasha Allah. Abaayo, hore u soco macaanto, yani keliya waxaan rabay mataqaanaa.
Walaa waa qosla, walaa waa qosla. Maya maya, dadka maaragtay million, 2 million, 3 million baa la dhahaa, waa caan Soomaali badan daawan kartaa. 100 qof oo hoog iyo ba, xitaa 150 ma gaadhin, 130 qof oo hoog iyo ba iyo boqol iyo afartan
Maya, hadda saare kugu daawanoosaye Xamdi, iska day meegaas ku qaadanine.
Ma fahantay? Marka inantu waxay tiri shalay markii kiiska qolka Daahir Aliso 10,000 baa daawanaysay, markaasay i barata. Lababa maalin bay socotaa.
Horta intii muhiimadda waa kaa bartay, mataqaana hadda markaan aan saas lifekaas aan kaa soo arkay aan dib kuu raadiyey, ma fahanti?
Okay.
Saasaa maasha Allah oo inaa ahayd waa arkay.
لا أنا حمدي أنا حمدي داير على kuma barin before ka hor weligaa ku daawan jira Xamdi Qurxe.
Soomaa, thank you. Maya maya, inanta waa hablaha yar hadda soo koraya, xilligan Facebook iyo YouTube ka xabad ridan jirna waxa laga yaabaa mobilba may lahayn. Markaa soo dhowo abaayo, thank you.
Beema aan mobile markaa bilaabeeda mobile ma lahayn, laakiin zamaanadan waa haysta mobile beema fiicnay.
Islaamihii Islaamihii shalay canjeerada igu dubanayay, weelka igu xalinayay markaan baraha bulshada ka xabad ridanayay. Maanta TikTok buu joogay, belebele iska dhigan inay caan yihiin.
Anisa Anisaa u hadashay sida raggaan jecela moogta Xamdi. Walaahi waa kugu haystaa u hadli jirta.
Na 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 Xamdiyey, shalay shalay markaad qoslaysay Shalay markaad qoslaysay shalay markaad
Xamdi, anigu TikTok kuguma baran, soo ma ogid? 2009kii baan ku barto ku daawan jiray.
Hadalka ku soco ku soco ku soco.
qoslaysay shalay markaad qoslaysay Shalay markaad qoslaysay kuwii canjeerada kugu duwanayay baa haddana arrimo aad meesha ka hadashay. Horta anu qol kastoo lagugu falanqeynaya waan tegaya, ma fahanti? Laakiin Soomaaliga saa iskuguma fiicnin oo dadka lama wada dagaali karo. Marka layga Soomaali badiyo waa iska tegahayay.
Muud bay dadka ku guriyeen.
Kuwii adigoo qoslaya canjeerada kugu duwan jiray baa adigoo dhibaatadaada sheeganaysana ku falanqeynayay. Waa dadkaas ma la dhegeysan karaa?
Hadda
Ma dad noocaas la dhegeysan karaa?
Ee dad waxaa jira mataqaanaa Hiiraac ma arki jirti? Hiiraac dad ahaa jiro oo qofka markii la caayo inta dhegeystaan gees ka raaca moogta, dad saasaa jiro.
Alla alla kuwaasaa ugu daran dadka moogta, kuwaasaa dadka ugu daran.
Wallaahi wallaahi ani waxaan ogaaday, Xamdiyey, Soomaalideenna inayn bili aadan ahayn.
Waa wajiilayaal dadkaas.
Waxay ku leeyihiin ayagii ku falaqaynaya, haddana waxay ku dhahayaan naag adag baan u malayn jirnay. Haddaad u malayn jirta, hadda maxaa isbedelay? Qofka biniaadanka dhib dhib uma imaan kara miya?
Maya maya, waxay ka tambadiyey, waxay ka tambadiyey. Soomaali waa iska celiya, waa soo hor fadhiista hortooda, kuma ooyin, wax kasta waa sameeyey, laakiin waan u qaadan waayana waxay ku dhacay.
Waxaas caadi weeye baa macaan.
Waxay ku dhacay waan u qaadan waaya.
Ilaahay waxaa lagu mahadiyey inaad joogtid waddan aan naag lagu ciilin, ma fahantay? Waxaana waa dhowr beri waad ka baxaysaa meeshan. Ha falanqeeyaan, ha hadlaan, fiisa kugu raadsadaan, haddana qolkaada ha kuugu imaadaan.
Maya, insha Allah wan moof ka yara ku fariisanaya jawigeeda u degaa.
Waxaan arkayay manaal wajabiin oo leh guri bay Maraykanka Maraykankay guri ka iibsanaysaa wax bedelsanaan.
Waxaas uma qabeed Xamdi.
Xamdiyey, cod baan kuu soo duubi, dhegeyso insha Allah markaan lifeka ka baxno hadduu ilaa yiraahdo.
Haye haye walaalo.
Tala fiican baan ku hayaa. Haye, haddana aan iska dhegeysano kuwii shalay ku falanqeynaya ha kuusoo fuulaan qolkaan, iska dhegeysan, iska dhegeysan.
Soo fariiso.
Oy dhacdaga ayaga shalay intay na falaqeeyeen, hadda waxay naga soo doonayaan walaa indhaadka.
Maya, hoostay fadhiyaan, hoostaasay fadhiyaan, waxay samaynayaan markan qolka xidhay dhahayaan saasay lahayd, alla saasay lahayd, ma arkayse kan bay lahayd, ma arkayse. Joker soo dhow walaal, soo dhow.
Joker in in the building, waa ku salaama Joker.
Naaguhu horta naaguhu waa masiibo.
Waa u degayaa Joker, soo qabo aan qoqosolna abaar.
Noofa noofa kuwiin soo dhow walaalo. Niciima
Baa ma hadli karaa?
Soo qabo Joker.
Niciima hal qof ugu dega.
Anaa u degaa habar.
Bilyan ay hadal bilyan ay hadal bilyan ay hadal.
Abaa anaa u degaya Xamdi, waa ku salaama insha Allah.
Hadal bilyan.
Bas waa loo degay.
Xaaladdu markay ku waa loo degay, waa loo degay, waa loo degay. Ah. Noofa noofa kuwiin walaalo soo dhow. Ah, haddaasay naagtu lacag bay raadinaysaa, naagtu lacag bay doonaysaa, naagtu guri baa u dhismaya.
Ma hadli karaa baa?
Lacag lay u maleeyaa naagaa yaabay kaa dhameen.
Naa bilyanay, ma hadasha bilyanay?
Waa hadlayaa Xamdi abaayo, waa ku salaamaya marka hore.
Waxaan ku leeyahay abaay macanta, hore u soco. Ani laftarkay waxaa ku jira hooyooyinka da'da yar oon weli 30 years gaarin oo nolosha wax badan kasoo arkay. Laba cunuga haysta, alxamdulilah. Ilmahayga citizen waaye, laakiin Afrikaa joogaa. Waxaan ku leeyahay abaay, hore u soco. Nolosha qof kastoo noloshaada ku xumeeyey amise maanta qalbigaaga raad ku yeelana ha soo dhaweysan, hadduu ninka yahay iyo hadduu ehelkiisa yahay.
Ma asagaa ilmahaaga Citizen ka dhigay?
Ma garatay? Haa.
Ya.
Carruurteeda aabahooda, haa abaay.
Asaa citizen, adigana kaama dhigin?
Aniga Maraykan bay ma geyna baay weligiis, ma garata?
Naaba qisada nooga sheekee, warka nasiibal maxsuu caruus tiisa ku noqday, adna aadan weligaa Maraykan iman.
Abaay macanta, aniga taariikhda haddaa ka sheekeeyo taariikh dheer waayo, ma garatay?
Wax yar noo tataabo. Ma ilmuhu adoo Afrika joogo ilmuhu kaa soo qaadaya?
Horta abaay markii ugu horreysay
Maya. Wuxuu sameeyaan ku Afrika ku guursadaa umalaynaya.
Haa abaa, aniga Afrika igu guursaday. Afrika markuu igu guursaday line uu ii xareeyay, wax line ii xareynayo iska dhigay. Addis Ababa joogay, baasaboor Ethiopian haystay, asagana baasaboorkiisa waxa waaye American oo Ethiopian ah oo maaragtay citizenka ugu qoran. Marka wuxuu ii xareeyay show waxaan maalin walba uu ii sheegay. Anigana markaas dee qof wax akhristay oo jaamacad ka baxdayna waa ahaa oo dee aqoon leh. Dee qofka bini'aadankaana abaaye markaa da' yar tahay, haddana aa qofkii jeceshahay, maaragtay, ii sheeg hadalku ku dhawaa iska aaminaysaa, ma ogtahay? Adoo calaa kulli xaal waxaa dhacday sidiibaa ilmihii ugu horreeyay igu caloolgalay waa dhalay. Kii labaad markuu dhalo oo labadii sanaba markuu imaado warqaduu wadaa, warqado aan safaarad lagu aadin maxay tahay?
Oo ma fahmaysa, Xamdi?
Lacagta taxiska weeyaan.
Caruurtu Maya, caruurtuu ka saxiixanayaa, macnaha markuu imaado cunugu uu social security u sameynaya, ha uu qas ka saxiixaya.
Taxiska Haa, carruurta ka saxeexanayay. Taxisku hadduu interviewga maraan amba caafimaadka uu maro waa ku xaareysanaya xitaa.
Haddaba risiidyada xawilaadu geyna uu ku xareysanan karaa, soo ma?
Maalinkii dambe waxaa dhacda baaye markaa marka hore wiilaa ku curtay, kadib cunug waa la igu qalay, kadib markaa haddana xoogaa sanad joog wuu imaaday. Ilaa qadarta waxaa isdhahayay xoogaa ilmaha kala fogey maysa ii noqon, ciidan xumo iyo arrimo i haystay. Ilmihii labaadaa ii calool galay. Markii ii calool galeen wuxuu dhahaa subax subaxyada ka mid ah safaaradda ballan ka leenahay ina keen. Waa raaca safaaradda oo America tagna oo Addis Ababa ku taala. Safaaraddii markaa tagnaba waa ballan ilmaha u taalaba. Anna wuxuu iisoo kaxeeyey safaaradda caafimaad iyo waxba maraysaa soo bax. Subaxaasaa horta saa u taagnaa, hal mar waxaa moodaa qalbigayga sidii bakeeriga dhulku dhaca dhash, waa guduutay, waa cagaartay, si kalaa noqda. Niman meesha joogaa i fahmay, waxay dhaha: "Adeer, maxaa kugu dhaca? Maxaa sakaa ah?" Waxbaa dhaha waraaqaduu halkaa baagti boorsadii lasoo baxa, tiradii ka batay oo ciyaalka ah oo dhalashadoodii leh, waxaasna xabad kama ogi, oo tallaalkii leh, oo haddii aluku asaga baasboorkiisi leh, oo shaqooyinkiisa shaqeeye leh. Dee waa ogtahay, dee waxa la iska rabo wax dee warqado aan soo koobi karin. Meeshaa iska fadhiistay. Guriga markaa kusoo noqonay, anoo halkaas kale fadhiga iska fadhiyo, intuu ii biyey: "Maxaa safaaradda dhexdeeda wejiga iigu bedeshay?" Oo intuu suun la soo baxay, suunkii uu qabay intuu ii furtay uu igu bilaabo: "Waay aa dadka dhexdooda iskugu xanaajinaysaa? Aniga ilmahayaga wuxuu xareysanaya, adiga habeenna kuma wado, maalina kuma wado, kumana rabo." Ma garatay? Waa sidiisa.
Maxaa markaas Maxaad ilmaha Afrikaaba joogtay markaas ula baxsan weydo, baadiye uga ridi weydo?
Ee waa la waaba la baxsan doonaaye.
Weli way carruurta weli way haysataa, dee way haysataa ilmaha.
Yes, ku soco, ku soco, si fiican baad u dhaqan.
Waaba waaba la baxsan doonaaye. Addis Ababa jooga marka hadda Nairobi
Waa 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 garac garac caadiya weye kaas.
Fariid, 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 ku soco.
Caruurta Caruurta sharcigooda u qaadaya suu tax Haye, ku socdo taxirtaanku isku
Sheekada ha noo dhamaystee, maa sugtaan, ha noo dhamaystee. Aan falanqeyno.
Abaayo abaa Abaa in iduubaa ka baqaayaa way arko.
diyaarinayay. Haye, ku soco qalbi.
Hadduu xitaa ku arka, ma biil buu kugu siiya hadda?
Maya abaa, wuxuu iguma
Hooyadii aabihii baa annagaa wasnaa. Hadduuna biil kugu siinin aad dan kale ahayn wax kaa goosanaynin fakayuu ku dhaaf Lastoo abbaaya Hadal saasay u wada
Biil hadduu kugu siina waa hadli kartaa, xabiibti. Hadal.
Abaayo Abaayo, waxaa qarsato way ku qarsadaan
dhibaataysiin hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Hadal abbaaya.
Sheekada wayba dhammayn lahayd haddaan laga dhexgeli lahayn.
xabiibti, waxa aad qarsato way ku qarsadaan.
Ku soco abaayo, waxba lagu duubi maayo. Hablihii duubayo waa joogtaan tiimkayga, qof duubi karaya male gabadhaas.
Abaayo waxaa dhacday
Hadal abaayo, nafis markuu kuu geystay waxuu ka jabiyey, ku soco.
Abaayo, waxaa dhacday adi maalintii nabro xuna i gaaray, ilmahan operationa labadaba ku dhalay, juga isoo gaaray. Anoo jugihii qaba oo dhaawaca ah go'aan qaatay. Asaga markuu arkay inay nabro xooga igu dhaceen, banaanku u baxay. Habeenkii laba habeen muuse ii imaan bes.
Markaas waxaa sameeyey go'aanaa qaatay, hoostaa ka xariiqday. Gabar aa khayr Allaha siiya oo deris ahna isku fiicnayn aba u sheegay, waxa ku dhaha baa arrintaas ay haysta, inaan waxaa rabaa aan Soomaaliyana ma aadaye, Nairobi iyo Kenya inaan aayar u baxsado. Markaasna baasboorada ilmaha already waa diyaar. Wuxuu rabaa inuu Minnesota kala dego oo labada cunug igala tago. Aayar baa gabadhii baa caawis tigid waxbaa soo goostay, 24 hours gudahooda uga soo baxa Addis Ababa, Nairobi aa imaaday.
Isagii maqan oo hotel degan.
Bilan abaya meeshaad joogtid ha sheegin, just meeshaad joogtid qarso as a private safetygaaga dartiis.
Meesha waa Afrika. Haa, markay Nairobi waad kasii baxdee, wad ka socoba saacadda laga bilaabo waxaad joogtaa Xamar bee ku soco. Ah, habiqin eeg. Dhegeyso.
Soo kaa
Haddaad dhegeyso abaay, aniga guriga kama soo baxeen haddaanan go'aan soo qaadanin. Go'aanka maskaxdaada iyo qalbigaaga gaarsii hadda inuu ninkaas waxba kaa qaadi karin.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Xamdiyey, nimanka naagaha xumeeya, nimanka naagaha kufsada, gabdhaha la xumeeyo, dadka TikToka dadka falanqeeya, waxaasoo dhan waxaan ka nebcahay mataqaanaa?
Haynoo dhamayso.
Dadka markay dadka sheekeynayaan commentiga beenteedu way kusoo qoraan. Ilaahay cadaabkaa ku fogey kuwaas.
Hadda maya Ha ku soo qorina waa imaka maya dumar Maya, dumarow, dumarow, hooyooyin badan oo dhiban aan hadli karaynin sida aniga
Jahanabo Allah idin geeyo.
Kare ma aragta baa qof dhan qalbigiisa ka hadlaayo beenaa lagu soo qoraa.
i haysataan hadli waayey. Saan isku soo qarxiya, isku soo wada qarxinayna hablaha daaya. Hadal abaayo, soo bax bilyanay, bilyanay, adigu safar baad gashay 24 saacadood isagoo hudheel ku raaxaysanaya ilmihii kala booday. Siida xaggaasaad maraysa.
Suga Xamdi ay ha nasato, waxaa u malaynaa miskiinta yarta biyo iyo wax soo cab abaaye, walaa bilaa wax xanuun.
Cab cab abaayo, biyo cab, biyo cab, biyo cab. Way soo wada maraan hooyooyinka.
Walaale horta dadkeena Soomaalida mid inay fahmaan waayo war inaad hadashid waa dawo.
Xaasidnimo wuxuu ku qaba gabadha inuu Maraykan keeno, ilmiheeda soo raaciyo u diiday. Ka warrama.
Qofku markuu hadlo oo waxa uu Xamdi ay waxa markaad hadasho calooshaada wixii ku jira aad sheegto, adigaa nafis dareemaya.
Taxigii buu ku xariisanayay.
Maxaa dadka loogu diraa psychologyga? Maxaa loogu diraa la dhahaa psychology u tag?
Inaadan maya, seed maxaad u ooyin? Ninka wuu ku khiyaameeyey, ma ooyi kartid. Waad soo baxday, annaga nagu dul nafis, ka soo bax muudka, waa kula ooyeynaa. Caawa hadday oohintaas ku dhaafto, wax caraas ku dhaafto, waxaad noqonaysaa qof yaroo inta la dilay maaragtay oo si xun loo dilo maaragtay marka Afrika la joogo.
Saaxiibadeenaa noqonaysaa.
Dhahayo haa, saasaas noqday ani habi baad noqonaysaa. Wixii ka dambeeya waxaa leedahay kusoo fadhiisaa taagantaa. Who are you?
Narcissistic waay, no, wuu qiyaamiyey.
Haa. Soo baxa baayo Waa waxna nagu nooc nagu dhacaya.
Narcissistic qiyaamo badan baay.
Soo soco, ka soo bax muudka, nafis, hadal. Wadankaad imika joogtada seefka ku tahayna ha sheegin.
Xamdiye, qolkan qolka nafisaada nooga dhigba.
Anaa wallahi kaalay nafisa.
Alla jookara jookar qolay raadinaysa.
Nafis walaal. Jookare nafis walaal.
Iska nafis walaal, iska nafis, ku dul ooy anba Soomaaliyan ku dul ooya walaal. Isma lahayn waad imanaysaa adoo ii iile way dhacdaa.
Abaa waxay xasuusay gashay yani ayadoo umuluhu dilay miskiintaha.
Walaa abaaye narcissistic markuu ku helo Ha iyadoo umuloo qalan buu dilay.
Umul maxaya ilmaha lagu qalay, ilmaha xitaa waa lagu qalay, ilmaha xitaa waa lagu qalay.
Operation ha.
Ay muud ka gala, muud ka gala. Hadal abaayo, nagu dul ooy, nafis. Wallaahi bilaahi tolay maskaxiyan baad u bogsanaysaa. Naa shalay ma kici karayn iyo habeen hore iyo daraad suuliga ma geli karaynin. Depressionka dhabarku igaga dhaca, waan kici kari waaye, ilmahaygan xafaayadda ka bedeli kari waaye. Maantana saas ugu boodaya ho ho waa iga
Bilyanay, follow me backna, follow me back.
Maasha Allah tabaarak.
Hadal abaayo, hadal, hadal bilyan, muud baan ku galay, hadal.
Haye abaaye, abaaye macaanta, aniga walaahi qalbiga suu qofka ila dhaqmay, haddana waa da' yaraa, haddana abaayo qofka markii hore ma garane waxaa ahaa qof aad weliga markaa ku leeyahay gabar kastoo halkan saaran, weligaa Allaha qof bili-aadana qalbigaaga hawda siin, si daacad ah waxba ha u jeclaan. Waqtigan hadda lagu jiro neef jacayl dhab ah ma jiro abaayo. Waxaa in leeyahay qalbigiina ilaashada abaayo. Hadda ilmahayga waa la kufaa, waa la kacaa, anaa haysta. Inuu iraaraadinayo waa maqlay. Hooyo laba cunug haysto nolosha iskala daalaa dhacaysa ahay, inaan u baahdana ma rajaynaayo. Go'aanaa ka qaatay. Kulli wuu i raadinayaa dee meesha korka goosoo maaragtay reerku waa u badan yaha, ma garatay? Marka abaayo macaanto saasaa igu soo dhacda abaayo. Arrin culaysyadii isoo gaaray ama nabaradii isoo gaaray qaarkood weli waa la xanuunsanahay oo dhakhtar iyo wax saas weli ma tegin. Qaarkoodna abaayo stress dee waa ogtahay, heer waxaa gaaray timahaygii ay daataan, maxay ii sheeg, miisaankayga uu hoos u dhaco. Gabar laba cunug haysato
Bidaar baa nagashay, bidaar saan saa u lahaa anu.
Gabar laba cunug haysato miisaankeedu 49 50 kg yahay, weligaa ma aragta abaayo? Marka saasaa igu dhacda abaayo macaanto, inay duubaa ka baxayaa.
Abaaye
May waxaad samaysaa think waad samayn kole wadanka.
Iska aamus Hadda halahaas ka badan haba hadlin, way soo bateenba hadda way isku habarwacdeen.
Jokere wax yar isug. Jokere wax yar isug. I think waxaan u malaynayaa wadankaa joogto report ilmahaaga waa ka dhigi kartaa inaan wadanka laga saari karinin. Maxaa isku daydaa wadankaa joogto intaa sharci ka qaadato inaa safaaradda aad report ka dhigtid inaa ilmahaaga laga saari karin. Hadda Afrika sidii hore maaha.
Hadda gabadha hadday sharci Kenyaan haysato, report way dhigi kartaa amarkeeda laan.
Maaha waxaasoo dhan wax
Kasii degayaa in lay duubaa ka baqayaaye.
Naayada duuba la'aane, waxaad cuntid iyo seefikaaga iyo hawlahaaga ma kuu kala kacsan yihiin?
Joker dhageyso, Joker iyo waxaa kula hadlaya Xamdi.
Wax ka iisisanaan kuu hayaa aniga waxaasoo dhan, Xamdiyey.
Luuqa igala soo hadla baa in lay duubaa ka
Joker, Joker way kusoo falow garaysay.
Maya, adi aamus, adi aamus.
Joker luuqa kala hadal.
Idin dhaana isoo follow gara, anaa kuu sheega. Labada cunug safaaradda Maraykanka hadday la tagtaaba lasoo qaada ayada macali ilmeheeda, asagana asagoo gurigiisa jooga lasoo xiraa, lasoo Gurigiisaa lagu soo jeebeynaa, adreesku degan yahay.
Si toosa ay naagta taan kuu samayno.
Alla gabar ninaa lagu sameeyey
Maya, gabdho badan badan saas
Warqadihii ma sidataa?
Xamdiya yuuta lagu saar.
Warqadihii ma sidataa? Dhalashooyinkii ma sidataa? Hawlahaagii safaaradda gal. Ninkaas halkaas maxaad la jilicsantaa? Naluuqa noo soo gala shahaadankaan ku xidhinaa ninkaas isagoo jaliyaha kirbad lagaga hayo Cashuur adduunka o dhan wallahi waa la jiidaya, isagaa jeel ku gelaya, adna waad raaxaysanaysaa, Maraykan waad imanaysaa.
Fiiri yuuto fiiri. Xamdiya yuuto ninaa Xamdi, yuuto gabar ninaa saas gabar ku sameeyey.
Codka ma bedelan kartaa abaya markaad hadlaysid? Codka ma bedeli kartaa?
Haay, fiiri, way bedeli kartaa.
Sanka waxaa samaysaa laba midhoo baastaa soo qaad, anaga ciyaal suuqaan jirne, laba midhoo baasta makarona labada gowsoo dambe geli, noo hadal marka nya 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 si toosa.
Bedel dheh.
Waa ciyaalka dugsi ka doonanayaaye, mar kale inii imaanayaa marka kale
Haye, soo qaado ilmaan dugsiga doonaya soo qaado.
Waxaad samaynaysaa abaya Intaadan degin mood iska gal, mood iska gal intaadan degin kuu sheego. Ilmahaaga maadaama aabahood Maraykan joogo, maadaama u xareeyey wax kasta, maadaama safaaradii tegi jireen, maadaama interview ilmihiisa isagoo u mareeyey, adigana uu kulahaa halkan ii fadhiiso, ilmahaas waa Maraykan, aabahu wuxuu yahu ilmahana yahay, ma fahanti?
Sax.
Citizenka aabahood haystaan buu haystaa. Safaaradda wadanka aad joogtid ee Africa, amba ha noqoto Kenya, amba Ethiopia, amba ha noqoto meesha shishe, Uganda iyo dhulkaas iyo meelaha waaweyn tag, ma fahanti? Safaaradaad u dhiibaysaa ilmahaaga warqadahooda iyo dhalashadooda iyo magacooda, isaga magaciisa sheegaysaa, dhac, taasuu igu sameeye, taasuu igu sameeye. Maxaad ku naxariisanaysaa? Ma hooyadaabaa dhashay? Taasuu igu sameeye, taasuu igu sameeye, saasuu yeelay, ilmihii waan kala soo baxsado, waa ikan seefin baan u baahana in la ii sameeyo, ubadkaygana la ii qaado. As adiga iyo ilmaha haa adigoo
Boorna waa looga soo jarayaa habrahan waa
Baasaboortina waa lagaaga soo jarayaa.
Afrika jooga Adoo Afrika jooga xitaa hadduu ku furo uu dhaho waan furay, lacag baad ku leedahay walaal, xiniyaa saa intaad u qabatid baa u dhis dhash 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 dhash, intii uu ilmahaas kugu silcinayo dhan xitaa hadduu shaqada kasoo fadhiisto waa lagu qorayaa, buug baa lagu qorayaa, maantuu shaqeeyaa laga soo jaraya.
Lacag baad ku leedahay wallaahi oo run ah.
Nayaa jilaaca iga dancima joker falogaree.
Safaaradda jirdilka haddaad tustidna waaba la xirayaaba.
Waa la xirayaa, yes.
Abaaye gabadhan Joker garab ay u baahan tahay luuqa ii soo galnay.
Alla jookare afka kaama go'o. Waa la waa saas waay.
Inanta yar haa inanta yar garab bay u baahan tahay wallaahi reer
Maraykankan aan joogo baa $500 lawyer uga qabsan kartaa, lacag badan maaha xataa, $500 lawyer uga qabsan kartaa. Lawyerka oo family lawyerka wuxuu qaataa shan boqol keliya.
Beenaadan Inantaas jokeray lambarkaaga u dir gabadha yar Maraykan soo
Warqad ordaysaa loo diraa waa
Haa.
kuma falowgeeda hala dhaho
Naciimi iyo Xamdi, gabadha Naciimi iyo Xamdi soo follow garaa baa ayagaa ku doonaya.
Maya, address lay soo samayso gabadha. Hal midaa laga rabaa, Xamdi, ogow, ama Kenya ha joogto ama Ethiopia ha joogto, waa inay address leedahay, ma garatay?
Ayaa baa soo follow garaa.
Yes.
Qasab adres la'aan ma jirto Ethiopia keliya.
Midda kale Midda labaad ay ku dacweyn kartana mataqaanaa? Qaxootiga hadday tagto hadda Dhadhaab ama meelahaas qaxootiyada hadday tagto oo isregister garaysto UN-ta, taasna UN-ta asaga dacwo la gelaysa, ayada lama gelaysa xataa, ayaga cirka la aadaya dacwo la gelaya.
Kaba sii wanaagsan abaya, ma tagtidba meelaha qaxoontiyada.
Weliba kaakuma tag midda kaakuma beella ah.
Maya, ma qaxoontiyada, haa, qaxoontiyada tag.
Waa
Ilmihii markaa waa seefinkaaga magaca dhan waa lagaa bedelaya oo kugu yaqaana xitaa. Ani hadda magacii wuxuu waa laga bedelay, soo ma ogid meesha joogo waxa dhan baa lagaa
Oo maxaad qaxooti ugu diraysaan? Safaaradda Nairobi tegi kartaaye hadday meelaha joogtay.
Qaxootiga wuxuu ku fiican yahay way soo qaadayaan, ayaday soo qaadayaan.
Xamdiya, laakiin waxba su-aalaa kuu qabaa iyo joker dhegaystayaa.
Baa luuqa iisoo galayaa.
Iyo Coco.
Ma doonanayaa.
Haye haye, bilyanay adigu luuqa Niciimo Joker u gal.
Yaa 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 carar Carar carar.
Coco bilyana soo qaaday.
Hadda baxsoo Niciimo Joker luuqa u gal, lambarkaaga u reeb Niciimo Joker haddaad maqlisid, haa. Si toosa walaal Maraykan baad ku raaxaysanaysaa.
Haa, soo faalo garee Nicimo Joker.
Midda kale intaad ninka ka baqaysid, intaad ninka ka baqaysid walaala, guriga ka bixi maysid.
Su-aal baa kuu qabaa Xamdi. Thank you, Simana ba.
Haa, intaad ninka sbiigiisa inaad la hisbiigaraysid.
Ka aamus ninka Naagtan suunka ku garaacay wuxuuba ila degan yahay Minneapolis, anigana ama uu lafayga dukaanka igu imaado.
Yah yah yah.
Waaba maanta ninkaas runtaa lagu celiyo.
Joker waa cabsatay.
Naaya Xamdi walaa abaa qurbiya sharciga inooga baqayaan miskiinta Afrika ku hela.
Xooga weynaa u wacana, ayadaa iga celinaysa.
Wallahi ani ii wacaa, ii waco in adeer ii waca aniga anaaba joogo.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niciimo Joker fulay xaar weyn.
Soo
Alla aabo qalanjadii in adeertayaa soo korta.
Haa, islaantan qaalin geela dukaankeeda u imaan waxaa leeyahay qaalin geel dukaankeeda tag.
Qaalin geel, waa ku salaame, see tahay? Soo dhawow.
Waa kaa qaaday. War dhammaantiin waa idin salaamay.
Xamdiyaa noo soo guureyso. Joker iyo Qaalin geel.
Xamdiye hal baaba hel labada naaba mareexaanka iga celinaya, ayagaa nimanka dila mareexaanka oo gacmaha ka jejebiye.
Xamdi waa noo soo socotaa.
Alla ba ayay igu soo riix.
Xamdi, welcome hala dhaho.
Ii waran barorta suga gabadha aan ka salaamayna. Xamdiya, ii waran, seetaa xaalka sheeka qurux
Ku socoy.
Fiican.
badan.
Fiican, fiican, fiican. Qaalin gelma Mareexaan ba?
Waa eedadeede, waa leerta isii eedadeed.
Okay, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Waa kuu fiican.
Waa dhawaa
Dariskayga xalaasha moolkay nala deganta. Xamdiye, markaa soo guurtid kolley waadna muuraafi, waad noo imaanay.
Xamdiyay, kow iga soo bilow naagta xuntoo GB-ga ha u tegine.
Alaana soniga hore ugu tagay Niciimo.
Way iga
Waa u tagay, waa u tagay tiin.
Mar hore u tagtay.
Aniga ii saaran maujeedi miya loogada Xamdi inay ii saaran tahay? What you talking
Wallaahi dhe alla Niciimoy qurux badaney. Horta baryahan waa ku misgareeyey inaad kow dhe caydaadii yarayd baa u xiis.
Soomaa.
Inaan baadhi u dhigno waa markay imaato ka mayro wixii ku soo maray la dhaho.
Haahe, caawa xoogaa maa yara
Maya, maya, xalfadda iskoor baa jebinaya Xamdi. Xalfad waxaan dhiganaynaa oo waxbaa soo waday.
Anaa ka heesaya habeenkaas.
Xalfadda.